Baa ciiddaa ka badan ee hebel iyo hebel loo garanayo. Maanta tii u dambeysay waa tii ugu xasaanada badnayd carriga Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari. Waa gabadha yar ee ina Quuje, waa ta maanta sii ordaysa. Waxaana anigu
Darajada ayaa siiyey, sow adeerkeed ma siin? Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo
Firdhiye siiyey.
Firdhiye iyo Iran Ismaaciil soo darajada maysan siin oo aabaheedna xidiga kumaysan tixin, aabaheedna soo xidiga kuma tixin.
Labadaba iyaga
Dee maanta sababay u caayaan ma jirto.
Maya, aabaheed horta waa nin, horta Yuusuf Quuje waa nin ilma xalaala. Anigu waan ogahay, saaxiib baanu nahay. Waa nin ilma xalaala, waa nin wadaniya, iyadoo Somaliland ka shaqeynaysa.
Kee Wadanaya ahaa? Soo kii Somaliland la joogi jiray? Yaa wadanaya? Bal wuxuu noogu sheekeynaya, fiiri. Soo kii Somaliland
Yusuf
Sheeg, waa runta sheeg. Wadani ma jiraan, runta sheeg. Meesha wax wadanaya ma jiraan, runta sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Yuusuf Quuje maanta halkaa intuu maro Somaliland u tegi maayo. Waan ogahay anigu taa inaadan laga yaaba inuu Garowe ka soo jeesto, waa laga yaabaa inuu Garowe ka soo jeesto intuu xanaaqo, waa laga yaabaa, laakiin Hargeysa iyo Somaliland ninkaasu aadi maayo. Waa kow.
War Yuusuf soo kii Somaliland joogi jiray maxaad isaga dhigaysaa?
Ninkaasi sarkaal Somaliland ma noqon weligii. Inaan waynu ognahay, waynu ognahay mid Cabdi tahay inaad ma noqon ninkaasu, lama shaqayn, ma garata. Booskii ina Cambaashe ayuu markii hore damcay inuu fuulo, ina Cambaashe iyo waxba isqabteen, ninkaas waa iskaga tegay, Garow degayba. Garow intii magaranaysa nimankaas ay waddanka haysteen uu deganaa inaadan taa weyn ognahay, laakiin nin Somaliland ka mushaar qaadan jiray ama wax ka cuni jiray maaha. Markaa gambadhow, inaadan hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, anigu reerkaa tolkayga waxaan leeyahay intaad alle baridaan, ilmaada rayaalow, caloosha u sii daaya maraqa. Tan waa ina gashay, waynu samaysanay.
Maraqa caloosha usii daaye, maraqa caloosha usii daaye.
Idinkaa maamulka ii kaadi, mi Cabdi, ii kaadi. Maamulkii idinka hayo madaxweyne ka ah idinkaa, waxaa barasaabkii iyo maayarkii gobolka idinka haysta. Ilmaada rayaalow, anigu Maxamuud Garaadon odhan maayo jaac siyaadow, idinkaa maamulkii iyo madaxdiiba ahe. Ilmaada rayaalow, hogaanka sidii aanu idii dooranay ee nadiifta ahayd noo hogaamiya. Ama ilmaada rayaalow, ha banaanka intaad baxdaan waxaa tiraadaan Dhulbahanta u ismaamula, annagu waan baxaynaa, Kama maarana iyo doore waana kaaga baxaynaa.
Ismaamula. Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Waxay waxbaad qarqarinaysaa, waxba lama qariyo, wax walba banaanka la dhigaa. Niyaho run baa kuu sheegay, Dhulbahantu waa cadiqaati wey, waa dad cadiqaataa oo qurun oo uraya wey oo baktiya. Anaa runta kuu sheegayey oo guna weliba. Waryaa, dadka usoo halgamay ee deegaanka usoo halgamayna dad abaal u celiyo taankis yidhaahda ilaada ma jiro. SSC rugcadaayadii soo maray iyo raggii soo maray mujaahidiinta ahaa waa la garanaya, rag la garanayo wey. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la odhan karaa. Raggii mujaahidiinta ahaa ee dhiigga dee soo cabi, rag la wada garanayo dee SSC horaa hebel hebel in cidday ahayna waa la garanayaa. Waxaa jira niman ciidan oo barkad ahaayoo hub intay la goosteen iyo rasaas qolada oogu geeyey, taasina way jirtay. Qori dhan iskaba furtay, iskalaba tegey. Marka goosashada iyo yaacu iyo kala orodku yaa Dhulbahantoo dhan wey.
Noo caddee xilligaas iyo taariikhdaas noo caddee inaad
Ii kaadi inaad hadda intaan kuu caddeeyey waa diiday oo waxaa tiri ma jirto. Markii dambe waxaa tiri wiil yar jir reer miyiga wey. Haddii ninka reer miyiga maxaa xildhibaan kuga dhigato? Waxaa jirtaa ninka Firdhiye la yidhahdo anigu haysanayba, anigu qabiilba kamaan hadlayay. Ninka Firdhiye la yidhaahdo baa anigu ku dheganaa weliga, waa ilaa maantii la doortay ilaa maanta waa ku dheganaa. Iyo ina Gar Ismaaciil labaduba inay ka wada shaqaynayaan hardaamada dalka, inay ka wada shaqaynayaan oo dhinac ka raran yihiin ayaan anigu dadka ka baraarujiyaa. Haddaan nin reer Cali Maxamuud ahayo banaankaa degan oo reer Waqooyi Bari oo halkaa degan di.
Oo ina Garaad Cali maxaad uga reebaysaa? Ina Garaad Cali maxaad uga reebaysaa?
Wax inaad dhiikaadi inaad Garaad Cali dee isagu halkiisaas u fadhiya, isagoo waxba caddayn.
Oo muxuu soo caddayn? Maamulka ba isagaa jeexjeexay oo yidhi Waqooyi Bari wax la yidhahda maba jiray.
War inaad ninku ama waxba eeg shar iyo khayr weyn banaankaa joogo waxba uusan ku darsan, laakiin ninka wuu ku dhex jiraa dee, wuu ku walaaqan yahay. Inaad run baa isu sheegnaa Abi Cabdi waa ku walaaqan yahay. Saas gabadha yar isagaa keenay hadda laba nin baa
Ina Garaad Ismaaciil laba saddex gabdhood buu ka qabaa Isaaq.
De waaba ka qabaa.
Saddex hablood buu ka qabaa.
Waa wadaa.
Gabadh Garxajisa iyo gabadh Habar Awal aan u malaynaya, gabadha xaaska kale buu ka qabaa. Waaba xidid buuba leeyahay
Dumar wacan waa dumar wacan haa.
Waaba xidid buuba leeyahay.
Waxba haa, waxba inaad ha qarqarine. Waxaad sheegtaa in bahasha xagga loo wada yaacayo, Firdhiyahan ku dhiisaa socda haddaan la qaban. Annagu Firdhiyaanu rabnaa inaan qabanno, dalka ka qabanno.
Firdhiye oo laga yaabo inuu caawa baxaan.
Caawa guureeyaa dhici karta.
Ha, Firdhiye waa macquula wey, waa wax macquula hadee ninkaas waa iska anytime
Taasu dhici mayso, ku soco, ku soco, dhammayso.
Ina quujana anigu waxaan aaminsanahay haddaan la qaban qudhiisa oo aan ninka xukunka hayaa uusan qaban. Eeg, markaan dasmiir qabna u hadallo, isaga qudhiisu gabadhiisu ka daba tegaya. Weliba iyadu waaba naago dee, meel bayba iska aado, waa naago dee, naagtu meelahaas iska aadaa. Hadduu isagu tagaa u daran, ciidan buu wataa moogta. Iyadana isagana in qacan bira lagu qabto ayuunbay u dhacaysaa. Hadday u dhici weydo, meel dheer baa layska doonaya. Marka dhul marow bahashu ma fadhido. Xagga Puntland qayb baa u yaacaysa, qolada abtiyaasha xagganay aadeen qaybtood, Axmed Karaash xaggan u aaday, xaggii kale xagganay aadeen. Barkadka qudhida waa fudud yihiin, anytime bay yaaci karaan inta hadhayna. Barkadku waa fudaydka Dhulbahanta wey, ma garan? Anytime bay sii deyn karaan iyagoo dhanba. Marka bahasha waxba
War bal ninkan kale hadalkaan siin. War bal soo dhawow, adiguna maxaad ahayd? Bal soo dhawow, bal ninkan kale Arbees ugu qoran tahay.
Waran madaxreer, aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Horta hore waan salaamaya dhammaantiin. Bacdal salaan, waxaan filayaa dee kolley toole wacyiga jira ama reer waqooyi baradul yaalla aad ka hadlaysaan. Marka aan taas ka hadlo, wanimayow, horta waxaa la yidhaahdo dadku, anigu shakhsi baan ahayo, qof walba dee aragtidiisa iyo aqoontiisa ugu hadlaa. Ninka la yidhaahdo horta Firdhiye, siduu ninka iga horreeyey sheegay, anigu ilaa iyo maalintii la doortay shakhsiga koowaad ee ku dhaga, anigu dadka koowaad ee dhaliilaya ama aragtidiisa siyaasadeed kasoo horjeedaan ka mid ahaa. Maanta waxa dhacaya ama waxa dhacayna siyaasad xumada Firdhiye baa bilowna ka ah, dhammaadna ka ah. Siyaasad xumada Firdhiye ayay waxaan ku bilaabatay kuna dhammaatay. Marka taa laga yimaado, waxaa
May, Firdhiye wuu fiicnaa intii uu wadaadka ahaa. Hadda sigaarkii iyo qaaskii uu bartayoo
May, ina adeer
loomaba taageerayba.
Okay, way ina adeer.
Berigii hore wadaad buu ahaa.
Fiiri, waktigii hore oo Firdhiya 2 sano, dadku waxaa jirta sideeda banaanba dadku inay garaadle yihiin. Firdhiye wakti hore oo 2 uu sano uu soo hogaamiyey waddanka ayaa jirtay. Maalinta labada sano uu soo hogaamiyey, sida aan ognahay, dhammaan Dhulbahanta inta uu la egyahay kor baa loo hayey. Maamulkii meesha ka jiray Harti baa hayey, Daarood baa hayey, ummadda Soomaalinimada jecel oo dhan baa kor u haysay. Laakiin maalinta uu Firdhiya jacaylkiisa marsaday meesha iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkaa loo dhigay. Maalinta uu ina Jubuuta uu markuu leeyahay Dhulbahante iyo Ilaahay waa loo kala tegey, waxaa weeye Firdhiye iyo siyaasadiisi iyo waqooyi bari baa loo kala tegey. Maantana wata halkaa dhigtay. Ilma adeerayaal, marka maalintii hore Firdhiye waxba muusan soo hogaamin dalkana, waxba umuu soo qaban bulshada reer SSC Khaatumo ama Dhulbahanto oo dhan iyo wakhtigaa joogtay baa wax ka qabatay oo kor u soo qaatay. Iminka maalinta siyaasadiisii looga baxayna dee waynu aragnaa meesha ay dhigtay. Wuxuu yidhi waxa soo urayaa waa taladaadii. Waxa maanta waqooyi bari ka socda waa taladii Firdhiye, Xasan Sheekhna gacanta u geliyey. Horta marka hore waxaan leenahay isaga ka caanaha ka dhamo. Midda labaad waxay tahay ee Dhulbahante u taalla maanta. Anigu horta isimada ma dhaliilayo oo hadeerto isin aan dhahdo dhan buu ka raran yahay. Hadda iminka ninkaas wuxuu yidhi quujaha la qabto. Yes, aragtidaa waan raacsanahay, waa ku taageersanahay ina rag fara badan. Weliba anigu ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay aragtidayda qabaa, ninkii Somaliland lagu tuhmayo ee Dhulbahanta halkaa xabada lagaga dhufto halkaa.
Dadka miyaa la iska laynayaa?
Maya, dee ninkii wax ku cad yihiin, wax ku cad yihiin. Hadda iminka waxaa jira
Wax ku cadi, war dadka aan layn, dadka aan layn.
Maya, ina adeer sug.
Hadduu qof xanaaqsan uu yidhaahdo hebel hebel waa Somaliland, marka ma la iska dilayaa?
Maya, ina adeer
Ma la iska laynayaa dadka? War dadka
ina adeer, hadeerta anigu Laascaanood baan joogaa. Xogo fara badan baa jira oo aan weli kor u soo bixin, laakiinse hoos u baxaya. Waynuna ogaan doonaa. Wax fara badan baa jira oo hoos u baxaya aanse kor u soo bixin. Wakti xaadirkan gudaheeda magaalada waxaa ka socda howlgallaa ka socda. Okay, rag baana lagu ataagaya, lagu soo qabanaya.
Macaawa?
Marka yes, caawada baan taagannahay.
Xildhibaan Kilbow ma jooga magaalada caawa? Ma u hoydi?
Bal Warsangeliga ka qabta, Warsangeliga xareeya.
Warkaasi
Waar Warsangeliga inoo xareeya, cidda yara inala joogta yaysan yaacine.
Miya Cabdi kilwa
Warsangeliga ha guryaha lagu xidho.
Kilwa isagu boosaasuu socdaa. Kilwa waa laogyahay isagu, taas isagu macnaha dee innaga shaqadeena maaha, laakiin waa laogyahay isaguna boosa u socdo.
Xildhibaanada Warsangeli guryaha ku xidha oo caawa yaysan guura ku bixine.
Ina adeer.
Maxaabiistii ma joogtaa?
adeer.
Iyagii war ma ka haysaa?
May Cabdi may ina Adeer, ina adeer, maanta wiilka Warsangeli ina uu tago dhirbaaxada waxaa kaga xun wiilka Dhulbahante ee taga Waqooyi Bari.
Maadaama magaalada joogto.
Taasaa sii hagardaamo badan, because maxaa yeelay kan maanta dalkiisii kama shaqayso Waqooyi Bari. Siduu Waqooyi Bari isagu Puntland waa joogaa, Somaliland waa joogaa, Waqooyi Barina waa joogaa wiilka Warsangeli. Laakiin adiga meeshaan adaa jooga, keligaabaa jooga. Marka iminka wiilka Warsangeli hadduu wiilka Warsangeli oo dhan jooga hadduu tago, waxaa ka saameyn badan hal wiil oo Dhulbahantaha hoo taga. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, waxay Soomaaliya tidahdaa, sidee xeedhana xeedho u noqotaa, ilkana u nabad galaan? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war waynu aragnaaye, sidee wax loo sameeyaa? Halka qodoba inoo bannaan markaa wuxuu yahay, war dalkan iyo dadkan haddii laga leeyahay mustaqbal laga leeyahay, ina wax si degdega loo isugu baaqo, ummaddu isugu timaado.
Ka xildhibaankii waa ka Xildhibaankii halkaa maraya, waa ka xildhibaankii halkaa maraya.
ayahooda laga tashado.
Xagee lagu arkay xildhibaan TikTok jooga? Kilwa soo qabo, waa ka halkaa maraya. Halka waa ka maraya.
Xaguu joogaa? Kilwa?
Soo qabo.
Waka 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 soo qabso.
Kilwa armu baxaa caaw.
Kilwa Soo qabso.
War Kilwa.
War no, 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 soo qabso.
War Kilwa xareeya bal caawa.
Iyo maamulka Waqooyi Bari inay heshiiyaan. Fahima, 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 fahima. Dee iminka way guursanaysaa, suuqeeday galaysaa, nin bay caashaqday hadday doonto. Reerkoodiina way ka timiyo, dee maamul baa u dhisan. Maxaa cusub ee yaalla? Maxaa cusub ee yaalla? Dadku intay Somaliland dhistaan bay Xamar ka degaan, mase guri ka soo dhistaan. Inta yaree lacagay heshana Lascanood bay kaga dhisan doontaa dee G+1 hadhow. Maxaa kale jira? Soo dadku isma weydaarto. Liibaan baa hadhay Hargeysa, maya, ana Lascanood baan ka degayaa. U jaba markaa dee waxaad tirahdaan, hayaa idaacaddii Isaaq ugu weyneyd ee maalinba reer mucaaradaysayba garo ka degtay Laascaanood. Saacaddaa laga bilaabana Laascaanood baan iska dhiibay, maamulka Waqooyi Bari baan ku biiraa. Waar Dhulbahantaw intaa faafiya idinkuna. Maba aaminsaniba, ma shaqaynayso Hargeysa, Somalilandna shaqayn mayso. Waa meel yaroo containera oo Yuhuud la keenay. Maamulka Islaamka ee dariskeenna waa laba waqooyi, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari baan iska dhiibay. Magaalada Cerigaabaan wasiir ku doonanayaanu xoraynaynaa. Nin Garxajisa baana. Saacaddaa laga bilaaba riyadii naloo sheegayna been bay ahayd, Waqooyi Galbeedna been bay ahayd. Waar mid weriya iigu yeedho Dhulbahanto intaa iga duuba, qoraal soo qor, waan soo qorayaana. Waar Firdhiyo magaalada igu soo dhowee, hala isweydaarto. Ma maamul baa jabaya? Isaaqoo may jabaysaan? Anigana ma ii jabaysaan? Ile dowladdan aan dhistay oo Garxajis oo dhan baan dhisto, kursigan aan saaro G+1 doorashadii shalay oo aniga Fahiimiba arliga waa gubnay, waa isweydaaranaynaa. Dagaalka Laascaanoodna waa ka wada shaqaynaa. Marka aniguna Waqooyi Bari baan ka tirsanay. Ha layga dhiga madaxweyne ku-xigeen, Ceerigaabaa baan tegayaaba. Kii xumay Warsangelina soo lama xaggaas uu socdaa. Ha la isweydaarto. Annagaa doqonka Cirro ka nimiya, annaguna Firdhiyaan uu tegaynaa. Mee kii bakayle boodboodaya anna intaa iga duubee. Maxaa cusub? Dadku soo ashkhaas maaha oo xor maaha. Xor miyaanan u ahayn iminka Xamar inaan ka dego, Garowe inaan ka dego, Xamar xor miyaanan u ahayn? Inaan Waqooyi Galbeed ka dego xor miyaanan u ahayn? Haye, Somaliland miyaan sii xambaaranaya? Isaaq miyaan xambaartay? Haddaan intaa caawa duudo nahda bahashu waa ruwaayad, miyaan xambaartay? Hore wax caqliga gala dadka ugu sheekeeyo, ummadda ka iibiya. Wax caqliga gala. Annaga 14 sano Cirro dhisayno, bartaasaanu ka baxnay. Dee Cirrana kursigiisa waa haystaa, Wadanina waa kaa iska dhisan. Maadhax badaa jabtay iyaga? Dee may jabin. Annaga miyayna jabtee? Maya, dee shaksi baanu nahay. Annaga Muuse Bixiye iskaag fadhiisanoo xortahayna waan maba jirta, hortoo nagala taga. Eeg, dadku wuu wareegaya, waa xor, ummaddu waa xor, iyaduna waaba inanoo dee waaba la guursan karaaba. Maxaa jira?
Ciraan xiniyaaban lahaynba dee isagaaban odhan laa guurso. Ee dee tii horeaanu qabinba. Markaa kaasi mid wax guursanaya maahee, laakiin ina Xaashiya Muuse baan odhan laaba guursada. Maxaa jaban? Soo inan maaha oo hablo laysma wada qabaan oo Dhulbahanto ma qabno, Dhulbahanta habla inagama qabo. Soomaali maaho, dadku iskuma dhex jiro. Ilaahay ka baqo. Marka inanta horena waa loo qabay, iminkana waa la guursan. Maxaa cusub ee kale? Dhulbahantana fijaanadun keena baanu leenahay, dee soo galbiya. Maxaa kale yaalla? Inanta shandad iyo fijaanana soo raaciya un. Habluhu soo ku weligood ba isweydaaran jiray, kolba meel tegi soo noqday, waan ka baxay, waan tegey. Imise qof Xamar tegay yidhi qadiyadda waan ka tanaasulay? Miyay Somaliland lagu kala yaaca? War meeshan maamul baa ka dhisanahay sindhatirine oo sidii ciyaal yaryaroo la maaweelinayo iyo barobagando iyo waxaan reerkani kuma imanayaan, oo 3000 oo qof baa dhintay oo magaalaa duntay oo maamul baa u dhisane oo shidaalkii bay gadar qodaysaa oo nolol baa ka dhisan oo bajedkoodii bay qaataan. Inantan ay inadeerkeed islaayeen waxba hadha ku mashquuline eh. Haddii aad doonaysaan inaad wax la hadashaan, ordoo u taga reerkoo garaadada la hadlo oo war wax ma isku darsanaa dhaha, oo heestii u qaada Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa labadeenna kaadh, Isaaq iyo Dhulbahanta ma isku walaaqanaa. Waa soo weydeen. Caashaa timi, cibaadaa timi oo koofeer baa Hargeysa laga furaya oo baraan soo dhaweyna wuu sii dhawey. Walaal, adigu fahyimaha ka sheekanaysaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Isaaq, waa inan Muuse Ismaaciila, Xamar buu joogaa. Gudoomiyaha aqalka sarena waa idinka. Mafeer baa idin jabtay? Markaa Dhulbahanta siduu gabadh ugu jabaya? Idinkaa odayaaliyo rag u jabi waaye. Gudoomiyaha aqalka sare Xamar baa fadhidaan, miyaa u jabteen? Soo calanka buluuga kama xanaaqdaan? Maxaa la iibinayaa? Ma Cabdiyo geed waayey baa intun yaroo lacaga kuusha Addis Ababa u diray? 2 sano kasoo shaqaynaya inan fahime layra iyo iyaga cabad Cabdi Bilan anigu iibin karo. Qoriga yar iyo Cabdi Bilaha saaran intaasuu Laascaanood ka keenay ninkii ku heesayay Sool bari xaggeedkiisa. Waa 2 sano. Qoriga Cabdi Bilahana anaa u iibin lah, inan Dhulbahanta u timaadana waabaan u keeni lahaba. Hadduu inan Dhulbahanta laga caashiqsiya Hargeysa, lix kalaan berri toole idiin keenaya. Anaaba saddex soo guursan Hargeysa idinku keeni. Miyaa wax ka bedelaysaa nolosha, walaalayaal? Midhawaaba ii joogtaa ee afar baan kaga dhigi doonaa, saddex kaloo Dhulbahantana waan idiin keenaya. Masalahan soo dejinaya daawada. Haddaa Dhulbahanta caashiqtiin, saddex baan kasoo guursanaya Laascaanood. Haye, hadda ma nafisteen? Dad waalwaalan weeyaan Isaaqo. Waaba waa la caadiyaba, waaba waa la caadiyaba. Anigu waxyaalaha waalida waan dadka saas anu eega. Inaadeer Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidayda iga dhig. Inaadeer muu Ilaahay sidiina iga dhigo, maaweeladan ku jirla waan iska qusquslila kolbe. Yaa soo anigan waashay awaalateen idin daawanayo si dad waalwaalan. Saacaddaa laga bilaabaa aniguna waan ka tanaasulay maamulkii Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan u wareegay. Labada waqooyun baan anigu kala wareegay. Mar haddii maamulkii Waqooyi Baray Israa'iil tagu lacag soo waayey oo islaamaha jeebkoodii baadhanayo oo saaka lagu leeyahay rakoogii baa la cashuuraya oo ay ictiraafkii iyo way duushay iyo diyaaradiiba ay noqotay koobkii shaax iyo harakoogii baa la cashuuraya oo gaalnimadii iyo yuhuudinimadiina wax lagu soo waayey oo diintii la iibgeeyeyna wax lagu soo waayey, anigu Waqooyi Galbeed waan ka guuray, Waqooyi Bari baan u guuray. Anoo ay garanaysaan oo idaacadda Soomaaliya ugu afdheera oo siyaasadda intaa kusoo jiray oo waxa weeye soo gacan libaaxeeyey oo odayga meydkayna Ciro kursiga saaray, waxaan saacaddaa laga bilaabo ka tanaasulay qadiyadii Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan u wareegay. Madaxweynahaygu Ciro mahay, waa Firdhiye. Sidaa daraaddeed deegaanadaana waxbaanu ku leenay. Waxaan u sharaxanahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisal baarlamaanka. Waxaanan wax ku doonaynaa magaalada Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo, gobolka Sool qaybo ka mida iyo Sanaag. Isaaqa beriga dega deegaanadoodan wax ku rabaa. Sidaa daraaddeed Dadka intii dhimatay ee Sanam iyo Siyaad Barre kusoo dhimatay iyo intii faataabaklaynaysay iyo intii mar haddii intii iskuuladii siyaadisayna la iibiyey, arligiina la iibiyey, deegaanadiina la kala iibsaday, dhulkiina la kala iibsaday, waxba aanay oolin, diintii iyo Qudusna lasoo iibiyey, saakana lagu leeyahy koobkiina harakooya G+1 lagu cashuuraya. Waar walaalayaalow, waxaynu isugu geynaynaa maamulka labada waqooyi ee bari iyo galbeedba. Waxaynu isugu geynaynaa waqooyi bari, waqooyi galbeedna been buu noqda oo Somaliland wax laydhaa lagu suugayey. Reerkii Gadabuursina waa kuwii dhowal darhaad lahaa wadatashi baanu gelaynaa. Sidaa daraaddeed annaga maamulkanina qancin maayo, labada madaxweynena Firdhiyaana qancinaya. Laascaanood baanu iska dhiibaynaa. Wiiganna waxaan ka degi doonaa magaalada Laascaanood. Waan ka tanaasulay anigu qadiyadda. Siday wax u socdaanna waanu aragna. Muddo sanad gudahoodaa maamulka la wanaajiyey. Marka anigu waan ka tanaasulay, kuma jiro anigu Somaliland kuma jiro. May fahanteen? Intaana faafiya haddaba. Waqooyigana gabadh baa ku biirtay, Laascaanoodna nin baa ku biiray. Kuwee libin sida markaa waaban isweydaaraneeye. Laascaanoodna nin baa ku biiray, idina gabadh baa idinku soo biirtaye. Yaa waxaya? Yaa waxaya? Yaa faa'iidahaya markaa? Laba keebaa dumay labada? Dee kay gabadha ku biirtay baa dumay walaalo. Inanta caadada le maamulkay ku biirtay baa dumay dee walaalo. Maamulku laba ninka qoodhaa u tegay ee Isaaq ugu qoorsanay idaacaddiisa bartaa fadhiya qowlalada ka xumbeeyana dowlad Laascaanood buu ka degay. Ma duntay Somaliland? Khalaas, ballaqa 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 albaabada. Mar hadduu Liibaan iskaga tegay waa laga dareerayaa tan Israa'iil, waa laga dareeraya odaygii hurday, waa laga dareerayaa. Ballaqa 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 ballaqa. Booramana way shiraysaa. Ballaqa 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 albaabada, waa laga baxayaa tane. Ma jirto tan harakooga la cashuurayo, waa laga yaacayaa. Gaajada waa laga cararayaa, gaajaa loo dhimanaya. Gaajaan u dhimanay, ma sii fadhiyi karno. Dhulkii lama kala iibsanayo, hantidii lama kala iibsanayo. Isaaq gaajuu dhimanaya. Odayga waa kaa yidhi harakoogaan cashuuro. Wax alaala wax la kala wadaa ma jiro. Maraykanku saliidiisii yarayda USAID uu naga goostay. Ballaqa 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 albaabada. Tan waanu lagu kala tegayahay. Yuhuudiyo diintii laga baxay in waxba laga soo waa. Ballaqa ballaqa albaabada, ballaqa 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 ballaqa. Laascaanood waxaan leenahay naga fura, naga fura, naga fura, naga fura albaabada, naga fura walaalayaal. Waanu ku bakhiirnay containerkii reer Netanyahu ee Ilaahay lagu nacay. Naga fur baanu leenahay Firdhiye. Waar naga furana, soo dhaweeya annagana. Soo dhaweynta, soo dhaweynta lagu biro. Liibaan baa waqooyi bari kusoo biiray dhaha oo booska iyagana noo baneeya de annaga. Ile ninkan xajisaano gobolada Sanaag iyo intaasaan wax ku doonanaynaa iyo Isaaq iyo Caynaba iyo Habar Jecliyo intaase. Waar booska iyaga noo baneeya. Labada maamulha lagu kala biro, qof walba maamulkii ku qanciyo walaal ku bira, ama maamulka Hargeysa ku bira ama Kalaascaanood. Dimuqraadiyad weeyi. Soo labadaba umaynaan dhalan oo labadaba kama soo jeedno? Soo dadku labadaba iskuma dhex jiro? Mid walowba kaa jeceshay ku biir. Mid walowba midna hablaha jecel oo dee horta u yaaca koofeerada iyo waxaasay ka furtaanoo Hargeysa ku yaallaa. Fahime Qowjaro koofeer bay furanaysaa baa laygu yidhi, la yidhaahdo beauty salon, women's beauty salon. Koofeer bay furaysaa weyn baa laygu yidhi. Markaa raggan dabaaldegaya iyaguma timahay dabanayaan. Waarantu koofeer bay ka furanaysaa baa laygu yidhi Hargeyse oo weyn oo fooq bay sii karaysatay. In adeero idinkuma koofeerka u dabaaldegaysaan? Anigu Ceerigaab iyo Caynab iyo dhulkan abaan maamulka u xoreynayaan ka tirsanaan xilka ku qaadanaye, inantu koofeer bay Hargeysa ka furanaysaa baa la yidhi. Halaysaaqaa waxaa mar bay ka furato maamay koofeer bay furanaysaa weyn, meeshan taashashka iyo dumarka iyo waxaasoo kaasoo timaha lagu duubo. Waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Walaaca waan qosla miitin baan ku maqnaayo dee xilli dambaan soo galay oo nimiyo dee marraa soo geli laayay, laakiin aad baan mashquul ahaa. Marka anigu waa anu Laascaanood baan iska dhiibay maamulka, waxaan ka tirsanay saacaddaa laga bilaabo waqooyi baray. Waar miyud gala.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waad ka qaaday.
Ilmaha inaga qabadee.
Ilmuhu yaa de waa qofkee? Waayo qofka allaaminsituu ahaa ilmuhu miya?
Hawa tuurtay haa.
Ah. Markaa soo dhawaada. Mala carruurtii fahimay ahaayeenoo iyaguna Hargeysa kusii socdeen. Markaa u warrama, maanta waa aniga fahime isweydaaranay annaga maamulka laas.
Joogta adigu maqooyi bar baa joogtaa?
Waqooyi Bremen iska dhiibo, Laascaanood baan ku socdaayoo aniga fahime laba diyaaradaan hawadan isku weydaaranaynaa. Anna Laascaanood baan ka tegey, maamulkaasaan aaminay, iyana waqooyi galbeed bay i weydaarataa, anna waqooyi baray, waa isweydaaranaynaa. Anna waan ka tanaasulay qadiyadiina way ka tanaasushay. Marka albaabadaa la ballaqaya, qof walba dhankaad u socon karto u soco. May fahanteen?
Tanaasulkeedu wax weyn buu u goy, wasiir bay noqonaysaa beri, ma fahantay?
Wasiiraa dee amba wasiirka Dee amba wasiirka daaliya duurjoogtaa noqonaya, hadda maanaan wasiir laysiinaynin, wax weyn bii goynaya aniga.
Wariya muudkay gelgelinaya deniyo. Airboodka Laascaanood ma dhisaysaa markaa?
Oo seenan u dhisayn, federaalkanu ka soo qaadaynaa iyo adduunyadii. Airboodka Laascaanood baanu dhisaynaa, magaalada Cerigaa baanu dhisaynaa, ummadaanu midaynaynaa. De waa intaasun. Genaraal Jimcaale waqooyi Laascaanood baana la noqonaya. Marka ciidamadii waxaan samaysanayaa Sool iyo Sanaag ee federaalka.
Markaa cirka kusoo duulaysaa?
Ciro kuma duulayna, de maxaa layskaga duulaya oo laysdaawanaya un?
Wallaahi meeshaan iyo waa laga soo kala yaacayaa bankii qiyaaman iyo wallaahi ifka ugu soo baxdeen yaan meeshaas kaga soo noqonaa kulan lama fahantay adi? Meesha waxba ma yaalaan. Markaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Fihime Yuusuf Quuje, halgamaa hore.
Hee.
War muudkii waraay qofkan muudkay gelina waayo yaa.
Aad u Mud laguma gelinaya anun baarminkaye. Su-aashan ku weydiiye waxa weeye, uu kaa go'ay malaaye. Aad baad faraxsantay Fahimina idiin timi.
Ne wallaahi kuma faraxsanin, kuma faraxsanin. Fihime waa soo dhaweynaa, laakiin kuma faraxsanin.
Waayo?
Sababtan aan ugu faraxsanayn waxa weeye Cabdir
Waxbaa la haaday.
Liibaano awood soo dhawow, wasiirkaagu banaanku yaalaaye.
Aniguna de waqooyi baraan kusoo biira. Marka istikaradii ana ii diyaariya iyo boostaradii laamidana igu dhajiya.
Waa diyaare, soo dhawow. Fiimo kale waxba gooyi maysi, ad waxba bay goynaysaa. Banaanku yaa wasiirkaagu, soo dhawaaw.
Haa, maamulka waqooyi bari baan ku biiraanaa, saasaa laysu weydaaranayaa. Waarse idinla muuqataa? Soo dhawaada. Qolooyinkan inala jooga ama virus baa qof qof aan weydiiyo maanta. Eeg, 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 eeg mudaharaadka, eeg, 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 jooji automatic hortaan joojiyo. Hamar waayo waa mudaharaad na dhaafi way. Ilaah waa nawaale. Isaaq maxay dhahdeen? Fahmaan noo timi. Aragsan waayo waa tiimkii mudaharaadka ee fayraska qolka inoo keenayay. Sug. Mataan kane waayo waa virus, waa qolada layidhi Liibaan Colay soo saara. Good. Ruun Axmed.
Waa qoladii soo dhaweynaysay fiimo iyo qoladaas.
Ruun Axmed waa virus. Mee dad magacyo beenaa jiro si kale inoogu soo gala automatic.
Wallahi.
Team Sakaria waa virus. Abwaan waaya. Labadiina qofba markaa saxa, inta kale virus bay haayeen meeshay naga buuxinayeen. War soo dhawaada. Ma waxaan ku qoslayey ballaqa ballaqa albaabada.
Labada bilaqayhin qoftii fiimo ni mukafar bay furanaysaa mise waxbaa loo ballan qaada?
Maama inanta koonfeerba weyn bay ka furanaysaa oo timahay dabaysaa hablaha. Koonfeer bay ka furanaysaa. Marka Dee waatan maamulkii Somalilandna waaba dabaaldegaya, wuxuu leeyahay inan koonfeer noo furanaysaa, noo imanaysaa.
Hadduu baa khadka soo galay oo soo toosay oo waxaan sirarkii reer Saaq waxay heleen aqoonsi waxay heleen be.
Dee soo fahimi may aqoonsan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu warqad u qoray 194 dowladood, Israa'iil iyo Denmark oo qudhata usoo jawaabay. Dee Fahimo Qunjaa ku saddexa. Marka taasi lafteedu waa guul taariikhiya. Fahimi inay timaada Hargeysa koonfeer ka furato iminka ley waa
Guul weyn bay soo
haddaa tuuta ay xidhanaysaa, Isaaq bay dagaal gelinaysaa mise taliya Nimcaan bay ka qaadaysaa shaqada? Fahimi waxay dagaalka galay taqaanaaye, anna dagaalka galun baan aqaanaa. Marka anna Dhulbahanta miya intaan u tago miyaan soo dagaal gelinaya? Maya. Iyana markaa waqooyi galbeed bay tagtay, dee anna waqooyi bari un baan u weydaaranaya oo la isweydaaranaya un. Waa fahanteen? Marka anigu meesha koonfeer ka furan maaye, dee Laascaanood baan tegayaa. Ma ay fahanteen? Marka hayaay ballaqa albaabada, qof walba dhankaa doonto u soco. Fahima waa ina Ciro, ina oo de Ciro ma isaga waxba dhalaba, isaga xiniyaba le. War waxaan miyay waalan yihiin? Ninkii dhammaayey laga sugayay inuu Laascaanood keena yidhi inan baan wadaa. Fahime waa inantaydii, saakana waan keeno, siyaasi baanay, gaadhi Cabdi Bilaana waan keenay. War Cabdi Bilaana anaa kuu iibin laha. Saabla Dhulbahanta haddaad doonaysa inaad daawatana, saddex baabaan soo guursan laayay. Sheeka xumadu maxay ahayd, Cabdow? Macashuurtii milixleyda ayaan Fahime ku keenaadna leedahay. Soodii Muuse laha Sool Bari xaggeed geysay? War Sool Bari meeday?
Ninka dhulkuini la gooyey tani ahaan weydin keenay, gabadhna weydin keena.
Waar bal sug, waar Sool Bari meeday? Sool Bari meeday? Sool Bari ma Fahime Qunshe ahayd? Sool Bari xaggeen geysay? Saxara sidaas soo baxba. Cabdi Doqonow, mafahiime iyo gabadhu khakhaayirba macashuurteennii libis iyo xamuurad ka soo iibiba. Haye dhareeriyow, Cabdow Doqonow, wambadow, mafahiime iyo gambayr iyo fudlay soo daydaya. Waar fanaaniintii igu yeedha annahay tumaantane. Haye saxana hadduu Sool iyo Sanaag aad weydiisay, ambadow adigana mid baanu ku weydiinaynaye. Ambadow, Doqonow, Ciroy, haye maxamuurad iyo lebis cashuurtii ka iibiba. Sidrigam waa waala yahay ilaa waa nawaale. Yaa waxay dhahay Fahime iska dhiibtay Hargeysa. Markaasuu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Fahime Qunje ayaa soo socotaa. Waar TV-ga qaranka Laascaanoodna ka soo daaya. Liibaan baa soo socdaa. Saacaddaa laga bilaabo fasax baa u leedihiin wariyaasha Dhulbahante iyo kuwa waqooyi baray. Anna halkaasaan iska dhiibay, inantuna waqooyi galbeed ha tagto, koofeer ha ka furato, rag iyo timir iyo timaha ha u dabto. Aniguna Laascaanood baan imanaya, inaadeeraya nabad sugidii objacdaan dhigaya. Markaa qarankee dumay? Ma waqooyi bari baa duntay mise waqooyi galbeed baa dumay? Ilaa anigaba qadiyaddii Somaliland waan ka tanaasulo, waxaan ku biiray maamulka waqooyi bari ayaan ku biiray saacadda laga bilaabo. Waanan ka tanaasulay maamulka waqooyi galbeed Netanyahu. Mar haddii saakaharakoogi la cashuurayo, dadka inta dhimatay iyo xusiyahadlaayey loo talin maayo, inta nool baa loo talinayaa. Saacadda laga bilaabo anagu qadiyadii iyo calankii raaya Mexico waan ka tanaasulay, kuma jiro. Madaxweynahaygu waa Firdhiye. Magaalada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ayaan xaqayga ku doonayaa. Ra-iisal baarlamaankaan u sharaxanahay, madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxanahay, jegada wasiiradaan u sharaxanahay. Dadka intii dhimatay way dhimatay, Laascaanood intii isku laysay ee Isaaq kasoo dhimatay way dhimatay, inta nool baa loo talinaya. Ciidamo wixii naga dhintay way dhinteen. Dadka inta nool ee Netanyahu haysto iyo inta kontiinarka iyo inta nacdasha Rabbi loo dalbaday iyo inta harakooga laga cashuurayaan badbaadinaya. Halkaana Genaraal Jimcaalan ka noqonaya. Waxaanan iska dhiibay maamulka Laascaanood ee waqooyi bari. Markaa dadku waqooyi bari, waqooyi galbeed ay isu weydaartaan, hala kala weydaarto. Dee iminka igu soo dhaa waxaad tiraysaa yaraa Dhulbaanta Fahimo ku yidhi waxaad tiraysaa yaraaye.
Hadday idinka gabadha wax idiin taraysa, dee anna wuxuun baan u tarinin baana xiniyale. Sidaan doqonkaa dalkaba haysta anigu kursiga u saaray, xun baan ku biirin Dhulbahante, xun baabaan ku biirin. Idinku se gaynanta maxay idiin taraysaa? Maxay idiin taraysaa idinku?
Ciyaal bay dee soo kordhinaysaa, Liibano, ciyaal bay noo soo kordhinaysaa, intaasay taraysaa.
Waayo iminka way dhalmadaysa oo 40 way dhaaftay. Ee daawada hunta inanta sida muxuu ahaa, sidii hooyo Bani Ismaaciil Haajira, soo islaamu may odhan jirin Haajira ka dhigta. Mar haddaa Haajira arki weydeen, ila weydikan qibladii loo tukanayayba bedelay, Fahimana Haajira ka dhigta. Sitaadka islaamu waa ku tuntaan. Maxaa Haajira, hooyo Bani Ismaaciil Haajira ka dhigto, islaamihii dariska durbaanka tuman jiray u geeya. Aniguse ciyaal bay soo kordhinaysaa buu yidhi. Habar ciyaal laad aragtee, war miyaa waalantiin Isaaqow? Waxaan dee dhalmana kuma hadhin. Miyaa xaafadayda iska joogaysaay? Ninkii halkan hurday ee lahaa Muuse ku lahaa Sool Bari xaggeed geysay? Ma Sool Bari baa loo diray mise inantii waxaa loo diray? Qofka caytama ama gabdhaha caya anigu waan tuuraya, block baan gelinaya. Kaftankii dacayada mooyaane, laakiin cayda hablaha ma ogoli. Marka halka wax kusoo qoray waan ku tuuraya. Siyaasad baan ka hadlaya anigu, laakiin gabdhacayo meesha uma fadhiyo. Anigu se waan ka tanaasulay qadiyadii. Marka beri toole waa inaan weriye Waqooyi Bariya iyo tiifiyada Waqooyi Bari waa inay beri toole waraystaan. Waxaan ku biiray maamulka Waqooyi Bari saacadda laga bilaabo. Intii Siyaad Barre dilay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dagaaladii Laascaanoodii ku kala dhimatay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Ilaahay ha u naxariisto. Qadiyadda waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay anigu qadiyadda totally. Qadiyadda waan ka tanaasulay, waan iskaga tegay. Dadka inta nool baa loo talinaya, dadka inta nool ayaa loo talinaya, walaalayaal. Halkaasi waa halka maaragtay qarankii laga helayay Soomaaliyeed. Marka anay u diyaargaroobay soo dhawayntayda dee Waqooyi Bariyo waan soo qoray. Inta Waqooyi Bari ka joogta miyaydani soo dhaweyneynin? Isaaq waa kuwa qofka u yimaada soo dhaweynaya, Xamar kuwa u tagaanaha soo dhaweeya. Dadku waa isweydaaranaya, dadku waa xor ale. Laakiin Somaliland tolo malaa way dumaysaa haddaan ka tago, ila madaxweynahan dhan ee dalkaaban anigu saartay. Talo miyay dumi haddaan ka tago? De haa, kolley way dumaysaa. Mar hadday gabadhi duminayso inay Waqooyi Barya Laascaanood ka tagto anigoo nina, de walaalo, markaa tani maba dumaysa, de way baaba'aysaaba, dhulka la go'aya. Allahaya, talo ma ka daaya Isaaqin dhulku la goyna?
Libaanow, Libaan Alcadaala Alcaaqil, waa ku salaamaya horta.
Waan kaa qaada.
Adiga khiyaartaba. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, iisug. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, dowladnimadu waa social contract wax la yidhaahdo. Shaksiyaad macnaha ay ku fadhidaay maxay keenaysaa? Micnihii in shaksi yimaado ama shaksi tago, waxaa loo baahan yahay waxay ahayd Somaliland dee dalka intii Somaliland loola jiro Ingiriisku gumaystay inay isku cashuur dhiibaan, inay dowladnimada wada dareemaan. Shaqsi marka Fahiimo hadda oo kale haddaynu ka soo qaadno, dee Fahiimo qof ganacsada ah oo cashuur bixiyo weyn oo Waqooyi Bariya ma ahayn. Somaliland hadday tagtona dee iyada uun in wax ku baxaan maaha ee maxay soo kordhinaysaa? Ila waxaa la rabay waxay ahayn waa regionka, dadka deegaanka, hantida, bariiska waxa ay isticmaalayaan in la cashuuro. Faa'iidadu marka ma shakhsiyaadka faa'iidadu mise waxa weeye dee wixii lalahaa oo social contractiga ahaa oo ummaddu isku darsatay oo in si siman loo helo oo cadaalad ahaan iyo cashuur ahaan iyo haddii Ilaahay ku reeyay maamul ahaanba loo helo? Markaynu sida saxda ah focuska ugu ifinno, su-aashaasaan rabaa. Dhowr su-aaloodoo kalena baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin horta taas ay horeysa.
Waxba kuma jiraane, dee wan yaroo propaganda laga raadinaya. Meeshii waa lagu kala yaacay oo banqiyaama si yaaca soo yaaca. Marka dee waa qayb waalida ka mid uun. Fahiime qarash hadduu ku baxana dee waa dhulkeediyo, taasi ceeb ma laha oo qarashku xoola ma aha. Qofka Soomaaliyeed halku doona waa kaga baxo. Kuwa Xamar jooga ee qaadanaya ee haddana Hargeysa iskaga soo noqday Dubba ka mid yahay, iyo kuwa imika jooga iyo kuwa Hargeysa ka qaadanaya iyo kuwa Garoowa ka qaadanaya, midna Mid waliba dee dekadii Soomaaliyeed ee Siyaad Baradhisuun buu lacag ka qaadanaya. Markaa horta xagga lacagta iyo qarashku macno weyn kuma fadhido, oo taasi dee waxba ma soo kordhinayso. Laakiin halkan dee waxay islaayeen laba qabiil, reerkii Isaaq ahaa iyo reerkii Dhulbahanta ahaa. Waxba ay kala wadin labadaa reer ee meesha. Dee idinkuna inan Isaaqa soo guursadoo kaxeeya, meelahan ka kaxeeya dee qurbaha iyo meelahan caana. Sagal Mustafa Xasan ba Mareexaan baa naga qabee, dee idina inan caana un guursada. Maxaa kale jira? Isaaqna inan unbu idinka caashaqay. Dee labadiini qabiilays haystay, qolana Hargeysa deganeyd, qolana Laascaanoo deganeyd. Qadan qaran waa waxa weeye, qadan qaran waa islaana, iyagu ina yara soo guursadaan. Wartuu qadan qaran ka da'yar soo guursada. Isaaqna islaantaasu idinka soo kaxaystay, Dhulbahantuuna 15 jirkii 20 jirkuu guursaday. Dee idina inan soo guursada. Maxaa jira? Idinku islaamaa ma guursataan? Wareerka Isaaqoo maanta waa shay baan arkay.
Liibaan, goosha saaqato ma la qabaa mise gabadh weeyaan iyadan soo guursanayna?
Ma iyadu waa xaasa, iyadu waa xaasa, ka daayo.
Wale.
Ah. Maanta qosolka iga dhamaaday.
Maanta ma
Hooda garaysa, hooda garaysa ogaadeen baa guursaday landheerahay.
Odayga Soomaaliga.
Marka waxaan uga jeeday ya ha waxaan uga jeeday war magaalaba way iswada qabtaaye. Fahimana waa haruun baa loo qaba, xaafadda laga qabo, carruurteedaa joogtay. Gabadhan carruurteedii bay u tagtaye oo ay la joogtaaye. Laakiin kuwa tifiyada ka soo daayay baan la yaabay. Faratoon baa la joogay oo indhe indhaa la joogay oo guddoomiyaha baarlamaanka la jooga oo ina Cambaashaa la jooga. Haddana maxaabiistii lama hayo, Laascaanoodna lama hayo. Ma waxay isleeyihin talo maxaabiistay soo daynaysaa Fahimi? Maxay isleeyihin? Maxay isleeyihin? Anigu caawa haddaan Waqooyi Bari ku biiro, Somaliland ma dumaysaa? Ma lagu kala yaacayaa? Ma layga daba imanayaa? Dadku aniga ma iga wada daba imanaya? Ma burburaysaa? Ma lagu kala yaacayaa? Tanaga daaya markaa riwaayadda. Oo ninkani waa kii Muuse uheysay laha Laascaanood.
May Libaanow, de waa inaad xasaanad haysataa oo dee xildhibaan horta waa inaad soo heshaa. Saamayntaadu markaasay 200% noqonaysaa. Fahiima xasaanada baan u malaynayaa. Dee waxa buuqa iyo qaylada keenay waa xasaanada xildhibaanka Waqooyi Bari ay ahay.
Dubbaa shalay Xamar ka yimi oo iscasilayay. Dad baa wasiir Hargeysa ka noqdo Xamar taga. Maxaa inaadar ku jaban? Miyo Xamar Hargeysa ku darsataa, Xamar Geysana Xamar ku darsataa? Soo kuwa reero isor fadhiya. Reer waliba containerkooda yar u xidhayay. Maxay kaga duwantay ta Dhulbahantana? Soo containerun uma xidhna. Cabdiraxmaan Tuur oo Isaaq madaxweyne u noqday baa yidhi waan ka noqday qadiyadda, oo esanam oo guddoomiyihii xoreeyey ayaa halkaa intuu BBC da ka waraysi ka bixiyey yidhi waan ka noqday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaali weynna waa mid. Waa guddoomiye esana, madaxweynihii horreeyena uu ahaa. Ninkii Isaaq hogaaminayay, mujaahidkii hogaaminayay ayuu ahaa. Miyay qadiyadda Isaaq wax iska bedeshay? Maya. Eeg, adna waxaad nooga sheekaynaysaa Fahime xildhibaan bay ahayd. Marka yacni dadku wuxuu ka hadlayo waa inuu garanayo. Wax loo baahan yahay waa 33-kii garaad, maamulka meesha ka dhisan, wada hadal dhaba, maxaabiistoo marka hore la isweydaariyo, wadadoo la furo, deetana wixii la isku afgarto. Haddii la isdiidana dee halkaasun la isku sugo, Ilaahay iyo maalinta qiyaamuun la sugo. Laakiin caashaa timi, cibaadaa timi, Cambaashaa yimi, gaadhaa yimi, way sii carartay, wuu soo cararay, waxba kama makes no difference, waxaa ma bedelayso. Dhulbahanta 15-kii sane ee Lascaanood.
Libaanow, caaqil, midda jirta oo aan maqlay oo xanta ay waxay tahay, waxaa laygu yidhi odaga xukunkiisa markuu soo dhowaada arrimaha maxaabiista iyo la bilaabaya. Sababu dee adagu hadda 2 sano weli ma joogo Cabdiraxmaan. Sababu dee hadda haddii la bilaabo wadahadallada maxaabiista, dhinaca qolyaha Dhulbahanta hadda waa u diyaar baan maqlay, laakiin dhinaca xukuumadda Somaliland baa waxay danaynaysaa xilliga electionka loo baahan yahay in arrimaha culayska badan hadda ay sheegayso oo ku gadaaman dhinacyadan In colaadan dhinacan Shangeed iyo halkaas laga howlgalo, maxaabiistana markaa laga howlgalo oo arrintaasu ay campaign iyo election noqoto. Xantaas, caaqil, wax ma ka jiraan?
Adna Hargeysaad kusii socotaa baan filayaa, laakiin adna Laascaanood baan kusii socdaa. Waan isweydaaranaynaa dee, waynu isweydaaranaynaa. Adna Hargeysaad kusii socotaayo, soo ma sii socotid? Adna Laascaanood baan kusii socdaa. Hargeysa waxa ma yaalaanoo harakoogi baa la cashuuree baadhaynaa. Marka hala isweydaarto. Soo dhawaad.
Reer waqooyi guud ee beelaha Somaliland.
Waa la isweydaaranayaa. Qola Xamar u yaacda, qola Hargeysa u yaacda, qolo muxuu ahaaye Laascaanood u yaacda. Hargeysana waxba ma yaalaan ba imika 2.5 cashuuraaba la iska rabaaba, iyadoon marka horeba waxba lagu haynin. Marka
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta la yara gogoostee horta.
Miyuud gala, miyuud gala.
Horta Libaanow, waa ku soo dhaweyneynaa haddaad noo imanayso, laakiin Fahimina hadday tagto gurigeedii bay tagtay, meel kale ma tegin.
Absolutely.
Halkana waa gurigeedii, halkaasna waa gurigeedii. Adiguna gurigaagun baad imanaysaa, meel aad fog aad imanaysaa ma jiro. Laakiin waxaa fiican in caqligu shaqeeyo oo arrinka caadifadda iyo maaragtay laablaboodka laga saaro. Fahimi waa qof sharaf leh, waa qof muhiima, ma aha gabadhun maaha. Haddii dee gabadh qura ay tahay, sidaa gabdhaha kale unbaysan ka duwaneed oo gabdho Dhulbaantoo fara badanba Hargeysa waa joogaan iyo Burco iyo Ceergaaba iyo meel kastoo lagu qabaa, meel kasta waa joogaan, laakiin dee lama hadalhayo kuwa kulle. Waxaa loo hadlhayo dee waa wuxuun ku jira. Hadday tagtana kulley.
Imanaya ma wadataa?
Horta dee Dhulbaanta ma israaci karaa?
Maya, qayb ma wadataa, qayb ma keensanaysaa?
Intii aynu jirnay ee aynu noolayn horta.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya, intee in leeg bay inantaasi soo kaxaysan kartaa oo Dhulbahantaa? Ila Hargeysa Dhulbahantaa laga doonaya.
Dee waxaan u malaynayaa caruurteeda.
Dee markaa maxaad inoo xiijinaysaa?
Horta niyow, Dhulbaanta weligee meel isuma raacin intuu noolaa. Waa reer ee maaragtay aada u ballaadhan oo meelo badan dega, meelo badan jooga, kala duruufa ah, kala dana ah. De Hargeysaba waa ka buuxaano, waa kuwa xildhibaanada ah, waa kuwa goortida ah, waa kuwa wasiirada ah dee halkaa jooga. In Dhulbaanta idinkaga filan waa idinla joogtaa. Xaggana waa joogaan. Puntland qaar baa jooga, Keega Shanaad qaar baa jooga, Jabuuti xataa qaar baa jooga Dhulbaanta ah. Marka iyana kuwaasunbay ka mid noqonaysaayo. Kula hadday idin timaadana wax fiican bay kusoo kordhinaysaa baa qabaa, kuma khasaaraysaan. Ee gabadhaas waxaan soo dhaweeya oo la
Dee inantu dagaalada gubaabintooday xarifaan ku ahayde.
Maari yarba.
Dee ciidankuna maya, arrin yar maaha ee gubaabada xarfaan bay ku ahayd. Iyadii anigoo balaaya qalqaalinta aad baanu xarfaan ugu nahay. Marka dee
Horta shaqadaadii waa meesha gabadha shaqaad ku haysataanoo shaqadaadii bay kaa cidhiirday, soo maha?
Maya, anigu waxaan la de maamulkan may ku qoslayayo, de waaban qosol baaban maamulka ka dhigtay oo maamulkiibaa dee TV-ga qaranka kasoo daayay. Markaasuu yidhi Fahiima Timi siduu Laascaanood soo xareeyay, kii horena wuxuu ku dhaliilayay Laascaanood baa lagaa qaatay.
Horta dee waa ku ogayaa kan mucaarad baad ahaydoo madaxweynihii aad meesha saartay, aad dhistay, ayaad mucaarad imika ku tahay. Aad kolleyna waxaan ku odhan lahaa waa la samraaye, boorta samiro, waxbaa isbedeli doona waayo waa isbedel.
Oo maad Fahime Firdhiyo u samir tiraahid, sodigan ku taageersanaya dadkii aanba bixiyey ka mid ah. Ninkii dhiilka soo xidhay baa adigu ahaa.
Anigu Anigu kolley Fahimana ma taageersanay xagga inay ahaato, adigana ku taageeri ma inaad wax mucaarado.
Anigu Laascaanood baan ku socdaa, ma igu taageeraysa inaan Laascaanood iska dhiibo oon ka tanaasulo qadiyaddii waqooyi?
Ku fiican oo shakhsiyan ku fiican, ninkii aad meesha geysatay ee aad tuurta ku qaadatay soo dhacso ma jiro. Nin walba wuxuu wax ku yahay tolkiis buu wax ku yahay, soo moog.
Waar haye, aniga tolkay cadaab iyo dembi baabiyu gelinayo aan maanta iska reebayahay, laakiin ma waxaad leedahay ninkii doqonka dib ula heshii? Laa ilaaha illa Allah.
War waxaa la yidhi Fiqi ninka maalintuu fiican yahay.
Kada kada. Liibano
Waar bal sug, hala soo dhex gelin.
Maxaan ku odhan lahaa?
Horta maamaha Soomaaliya tiraa doqon doqon ka fogow. Marka Cabdiraxmaan waa nin doqona, doqonna weligaa lama soo dhaweysto. Markaa fahan.
Hay, laakiin maamaadu dhammaystiro waxay ahayd gacanta ku hay.
Haddaad hay maayo hadda doqon buu yidhi sheekada qisada dhammaystiran waxay ku jirtaa YouTube.
Qisadu waxay ahayd doqon kula dhalatay. Bayse horta weli waxaan u malaya rajaa leedahay.
Waar adnama sii socoto, waar aniga kaa doqon kaa shaqa iskuma lihine.
Anigu niyow horta nin Dhulbahantaanahay.
Waan garanayaa, miyaad sii socotaa adnaba? Caadiyan kusoo dhaweyn.
Maya, anigu meel marka horena kama soconin, umana soconin. Anigu waxaan ahay niyow nin ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogtaba.
Ma aaminsantay qadiyadan waqooyi bari inay sii shaqaynayso, mise waxaad leedahay waa sida Fahime, waa gabaabsi soo dhammaatay?
Maya, waxaan aaminsanahay Soomaalida oo dhan haddii gaajada ka baxda inay heshiinayso. Waxaa isku daraya gaajo ay tahay, adiga qura ay leedahay inay gaajo tahay, gaajadana lagala dagaalamo.
Marka ma Hargeysa harkooga la isku cashuuraya, gaajada lagaga baxaya, iyadii baaba gaajoonayso qaylinaysa.
Maya, waxay u baahan tahay sababkii looga saari lahaa in la raadiyo. Soomaalidu sideeda waxa isku daraya ay isu neceb tahay waa gaajo, cadayga quray leedahayna waa gaajo. Bal waa kaasi hadda wax kasta, bal adigu rogo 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 rogo.
Seexan balayrka iska yara xidho.
Si kasta u rogo rogo, bal waxaan gaajo ahayn oo Soomaalida isku daray arag. Maalinba ninkaa madaxweynaha noqodaa la odhanaya waa qoladaa, qoladaasaa laleeya waxbay haysataa. Hadda way gaajoonayaan oo cidlay taagan yihiin. Qarax baa laysku haystaa, meel qaraxa laysku haystaa oo laysku dhameeyo oo laysku baabiyo. Marka dadku waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin, Ilaahayna ha taakuleeyo, talena u baahan yihiin. Waynu sugaynaa ninkii.
Abwaan, marka waddadii gaajada looga bixi lahaa ma kuu muuqataa hadda in xaafad xaafad loo kala xirto oo sidaan hadda aynu xaafad xaafadda ugu kala xirannahay ma looga baxayaa marka?
Iyo horta waxaan u baahanahay hogaamiye fiican meel kastaa ka soo baxee. Hogaamiyaha fiicani meel kastaa ka soo baxee, intaa uu maamulo haddii uu wax u qabto oo intaa ka saara gaajada, Soomaalidu waa isku dayataayoo.
Firdhiya siduu wuxuu wadaa Firdhiya? Ma si wanaagsan?
Kama helin. Kama helin, wallahi kama helin.
Haa, dee waa intaan ku yoolbaarayo, waa halkaad Fahime ka taageersanta inay tagto.
Wallahi maya, kama helin. Erena kama helin suuxu wado, Firdhiye kama helin, Xasan Sheekh kama helin.
Niyo Firdhiya iskala heshiiye.
Amaba is hayno, wallahi isma hayno, laakiin waxaanan ka helin habka wuxuu wado.
Waa adiga hadba igule Ciro la heshiiye oon adduunka ugu nacay.
Maye dee heshiis waanu banahayo, heshiis waanu banahayo. Ninku markuu madax, ninku hadduu madax yahay, in la maago ma fiicna, laakiin la tooso way fiican tahay.
Anuu adduunka waxaan ugu necabay Ciro.
May.
Waan kula yaabay iminka markaad igu tiri la heshiiye.
Haneebaanina, toosi, toosi, toosi.
Liibanow, inaadeer, waa ku salaamaya adiga iyo khiyaarta kaleba wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaada. Waan kaa qaada.
Niyahow, anigu horta nira Somaliland baan ahay.
Oo qolo?
Aniga Muskale baa la yidhaahdaa, nin halabuura baana Muskale baa la yidhaahdaa.
Oo qolo maa?
Qolada kulley adigu waa qolada.
Ma Habar Jeclaatay mise Habar Yunis?
Inaadeer, ma daruuri baa inaan reerka sheegaa?
Haadee.
Wallaahi kolley Burcun baa ku dhashay, anigu reer Burcun baan ahay, inaadeer.
Habar Jeclaatay markaa ku soco.
Ma ihi wallaahi.
Habar Yunis baa tahay, ku soco.
Okay, waaba ku caddaynayaa in Habar Yunis raacayna shaabana, inaadeer.
Dee maxaad ka qarqarinaysaa? Waa intaasuuna ku soco.
Mama qarinayo.
Labadaas. Ah.
Haa. Marka anigu horta jamhuuriyadda waa jecelahay oo waxaan ahay muwaadin aad jamhuuriyadda u jecel, laakiin waa taageersanaa.
Maya, taa kumaan weydiina, Cira siduu wuxuu wadaa baan ku iri.
Muuse waa taageersanaa, Ciro waa taageersanaa, nin kastoo ma hogaanka iyo haya waa taabacsanahay nin.
Su-aashaan ku weydiiyo, Ciro iyo Muuse keebaa maamul wanaagsanaa?
Inaadeer, labaduba way fiicnaa, nin walba wax walbuu hayo mataqaanaa.
Waxaa qofku darajay kala wada leeyihiin, one iyo twoga keebaad kala siinaysaa?
Adduunka
Ila qiimeymay dadku leeyihiin.
Inaadeer, Muuse ma xumayno, anigu markii ay tartamayeen haddana Muusaan taageersanaa.
Number one-ka yaad siisay, twogana yaad siisay? Su-aasha waa kala leer.
Anigu horta maanta kan jooga ayaan ka hadlaynaa, kan jooga waxaan ku taageersanahay inuu yoolkan lahayn.
Haye, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, one iyo twoga yaad kala siisay? Number one-ka yaad siisay? Sug yar, sug yar, sug. Soomaalidu intay soo werwareegto oo tiraan twoga yaad siinaysaa, adeerkii buu siiyey. Ka soco. Inta way Soomaali oo dhan baa iska taqaana, waa dhaqankeeni, dhib ma lehe. Waan ka bax miyuudka haddaba, warka iska wada qabyaaladaada. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad adu waxbaan ku caddaynayaa baad leedahay.
Markii maalintii Muuse haystay, maalintii Muuse haystay mataqaanaa, Maalintii Muuse haystay aan kuu sheegay.
Kitaabka War wallaahi baan ku idhi, kitaabka haddaad iigu dhaarato inaanan ku rumaysanayn, dadka halkaa fadhiya mooyaane.
Waaye Waa dhib male inaad haddaan rumaysanayn, laakiin islaam Allah run sheeg, islaam Allah noga qaada la yidhi.
Waayo dee adeerkaa baad number one siisa.
Maalintii Muuse hayay dee waxaan ku siiyey baan kuu sheegaya in adeer, waxaan ku leeyahay maanta sababta maanta madaxweyne yahay kaasu xilligiisu uu soo dhamaystay, laakiin mid kalaan kugu caddaynaya inuu number one iyo Muuse iyo mid walba joogaaba.
Eeg, waa qabyaaladii oo bilaashaana. Maxaad ku
Anu maanta Muuse joogay heesaan tirinaya imika YouTube-kaad ka soo helaysaa, ma garatay? Yaan ku taageerayay qarankayga. Muuse ma dhaliilayn, Siilaanyo ma dhaliilayn, mid walba mataqaana heesaan tirinaya YouTube-ka ku jiraan ee aanan isaga shakhsiyaed ku taageerayn, laakiin aan qarankayga taageerayn.
Musgalow, musgalow, dee inaad sanad iyo hadda waxba ku soco.
Okay, markaan ku siiyey baan kuu sheegaya haddaba imika. Marka
Horta caaqil ninkan waxa weeye Cabdaliyo dee wuu iska siinaya codka, iska daaya dee, ha iska wate, iska wada, iska wada saaxib.
De waxaad malaa iga doonaysaa inaan dhaliilo idhaahdo mataqaanaa ninkaa ma taageersana, kaasaa ka wansanaa, laakiin anigu xilkan iminka hayaabaan.
Yacni.
Islaamnimadii xayuubiyey ee qibladii Ilaahay iyo da aasaasay ee 94-ta qof gobolka Salal iyo gudaha Soomaaliya aynu eryanaynay ka qabtay. Ee kana uu ku leeyahay 1 bilyan oo cusub oo miisaaniyada dib ha laygu ururiyo, isagoo diintii Islaamka ka tegey, uu nina yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya publicly shalay tole halkaa intuu soo fadhiistay, kana wixii diinta ka hor imanaya uu tegey. Labadaa inaad wuxuu qof u kala dooran karaa un waa qabyaalad. Qabyaaladuna diinba ma taqaano. Markaa fahan waa anigay shalay dee igu jirtay wixii aan la qaylinayay dee qabyaalad bay ahayd, wixii aan 14-ka sano la qaylinayay qabyaalad bay ahayd. Markaa kulama yaabani qabyaaladii, laakiin de anigu maan qarsan jirin, dadka qarsadaan soo saaraasaan nacaan laay iyaad ka iibinaysa. Ku soco.
Horta waa si fiican. Waxaa la ogaadaa qofku markuu imika ololo ku jiro oo kalea la ogaadaa. Imika adigu daa waad ololeynaysay, laakiin anigu
Iyo muslimka lagama hiilin karo, dastuurkeenu muu banayn. Nina uu yidhi aniga muslim iyo islaam imaydaan dirsan, ictiraaf bay dirsateen. Eg markaa labadaa ma wax la kala raacaaba? Midna waa islaam, midna waa murtad. Waa labadaas ka wada hadlaya Somaliland oo dhan siyaasad iskuma hay. Labadooduba Muusey ku taageersayn aragtida iyo in Xaashi.
Imika Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalalkii naga soo horjeeday mid walba wuxuu ku leeyahay safaarad buu ku leeyahay, mid walbana xidhiidh buu leeyahay dalkan.
Kuma laha.
Inaguna mataqaanaa inaguna
Kuma laha, kuma laha. Warkaa dee inaad
Inaguna kutumismaynu weydaarsanay.
Warkaa mahollin iyo gaashaamaad ka keentay kuma laha safaarad. Imikuu shalay buu dhoofay wasiirkii baa shalay maqan, wasiirkii baa shalay maqan, wuxuu ku maqan yahay wadan yaroo Colombia la yidhaahdo ayuu baryaya. Colombiyaankuna waxay leeyihin aa waana la ciqaabaya, shuruucda caalamaha aadamaha uma wanaagsana. Sideed jasiiradood oo yaryar iyo ciro weeyaan iyo odaygii walahi Donald Trump. Dunidu waa ka ceeb waxaasi. Marka ninkaasi oo yacni nin kastoo karti leh, xataa Muusihii aan 7da sano eryanaya bartaa soo fadhiisto yidhi diinta Islaamka yacni halis bay ku tahay in Islaamka laga hiiliyo, oo dee Islaamka maaha dadka Falastiiniyiinta muslimiinta masaajidkoodii qiblada ahaa in laga hiiliyo, waa kabcadii ood ka hiilisoo kale. Marka ninka qofka waxaan weydiiyaa un war labadaa keebaa isku mid ah? Mid eg labada nin.
Waxaa kaaga daran weliba xilli ay xun tahay oo moogtahay.
Xilliba ma kala lahaa kabcada xilligaad bixisaa walaalma xilli bay leedahay? Sidee Allaha ku yidhi?
Wallahi laakiin xilli intaas la baabinayo.
Dee haddaad adigu kabcada iminka caawa hadduu Netanyahu kabcada qabsadood u markhaati furtoo tira isagaa leh, ma xilli bay leedahay? Ma xilli reer maka la dilayay ma leedahay? Xilli ma kala laha. Waad iimaankii waa lagaa qaaday. Hadda diintu laba mawduuc ma kala lahaa. Coldoon baa maanta hadlaya, xaq buu ka hadlaya, ama xidha bila may dila. Diintu tafsiirkeedu waa taa. Eeg markaa qofku wadaanay qabyaaladii indhatirin wixii sax iyo qalad waa wax kaleera oo la kala arkayo. Marka Alla ka cabsi iyo qabyaaladuna meel ma wada galaan. Anigu de waana run oo shalay tole Ilaahay ka cabsa radio qolamaatay baan ahaa. 14 sano aakhiradu naga gubatay. Aakhiradiinu iyo idinka xumaana ka tasbiixsada.
Oo Ilaahay u toobad keena. Cabdi.
Libaanow, Libaanow, caaqil, horta intaa waa kugu xirayno, ardadaadii baanu nahay. Hadda annaga ardadaadii xaggee nooga tagtay? Marka maxaa noo dana? Dad aad kugu xiranna waanu ahay.
Dee horta idaacaddu way shidanto, iyadu waa taa dadka waxay ku jiraan waqtigii Isaaq ay ku jireen 90-kii ee dagaalkii sokeeye, iyagu dib isu laayeen ee maamulkii isku afgaran waayeen. Meesha maamul baa ka marka Majeerteen baa soo maray oo waxay islaayey oo dee Buurmadow iyo dadku ay heshiisiinayeen. Maxamuud Saleebaano gawda iska saaray, Isaaq baa 2000 oo wiil iska dilay. Dhulbahante iminka labadaas sane maamulkaasi dhisay, dee nin nabad sugidda dhigtay baan Ingiriis ka dhigtay labadaas sane maamulka. Anigu dadka aaminsan ma yihi in Dhulbahantee dhexdiisa la kala gurguro, buuqa la walwalaaqo. Stabilitygu waxay ku jirtaa iyo wadajirku in dacayadaha raqiiska iyo sheeka bilaa macniga iyo caadifada inta la iska daayo, laga wada hadlo wixii masiir iyo ummadan u danaa, mustaqbalka ummadan haddii la doonayo in la jiheeyo. Marka dad dawaqsan baan u arka kuwa Hargeysa jooga, kuwa Laascaanood jooga ee intay shalay tolo dagaal galeen 2000 oo wiil dilay iyadoon laga nasan, haddana maanta le ah wixii waxba kama jiraan. Iyagana waxaan u arkaa dad dawaqsan. Kuwa intay dagaal galeen ciidankii laga jebiyey laga qaaday ee iyagana bartaa fadhiya ee kule maanta Fiimaan noo imanaysa, iyagana dad dawaqsan baan u arkaa bilxaqiiqa. Wixina waxay macna sameyn shalayba Cali Khaliifka la joogay iyadoon dagaal dhicin uu baryayuu lahaa waxa la sameeyo. Cali Khaliif baa Fahiime ka muhiimsanaa, haddana heshiiskii lala galay lama fulin. Haddii markii la fulin lahaa, kuraasta laysu banayn lahaa, dowladnimada lagu heshiin lahaa, xaqa laga wada hadli lahaa, realityga laga wada hadli lahaa, factiga on the groundka, dastuurka wax laga bedeli lahaa, ma taalo. Tiina Gadabuursoo saaka joogaa baryaya. Marka waa dadku mucaaridi maxaafid uu kala leeyay, halku doonu qofku jahaysan karaa, Xamar buu tegi karaa, aragtiisuu leeyay. Amba xor baanay kaan 14 sano dhisayaan wadadaa ka maray oo aan dariiqaa ka tegay. Reerkan isku dubaridayay baan caaqilnimadii public TV intaan soo fadhiistay, war caaqilnimadii waan iska xasilay. Eeg, marka choice waxa weeyaan qofka war maxaa kuu danaa, dantiisu qofku dee eeganaya. Marka danta mujtamaca iyo taadu way kala duwantahay. Anigu tayda choicekaygay ahayd markaan eegay aakhiradaydii, markaan eegay reeru inay durbaan kaa daba tumayaan oo ay ku aakhira seejinayaan, kaaba qabiilku inuu mushkilad leeyahay oonan qabiilo la horkicin. Marka aad reeraha iyo ummadaha de maaragtay tagto, aakhiradaadana uma wanaagsana, qabrigaagana uma wanaagsana, adduunyadina uma wanaagsano. Saasoo kale aad xadhig ku mudan kartaa. Fahimana Firdhi ay ka cabanaysaa, waxay leedahay halgan baan soo gala, way iskaga tagtay iyaduna. Marka xaq bay u leedahay, laakiin dadka in la yidhaahdo Fahima maxay u tegaysaa oo ay u dhaqaajinaysaa, dee way iska tegaysaa. Iyadu waxay dareensantahay inay tacab gelisay, dadkiina ku abaal dareen. Saan aniguba uga dhaqaajiyo G36 soo bartaa intaan fadhiistay baan ku anigu caaqilidiin mihiin, maca salaama. Isaaq waa isukay mide, Soomaalina waa isukay mide. Marka taa waxa weeyaan dee adaa is xisaabinaya. Ilaahayna wuxuu yihi: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Intaan laydin xisaabin naftiina xisaabiya.
Liibaan.
Qabyaaladi hadday qiima leedahayna aniga Nafiisaba nagu kala ogaada. Fahiima inantii halkaa hor cararaysay, markaa qabyaaladi qiimo ma leh. Caawa markay tagtana caybaa lagu miisaya, Liibaanna waa lagu miisaya. Marka qabyaaladu, qabiilku waa akhraseeg, dadkana weji ma laha, saacaday doonaan bay waxay doonaan ku odhanayaan. Marka weligaa iyo Allaha, yacni intaan maanta ogay haddaan maalinta ogaan lahaa maan horkaceen reerkayaga, wallahi inaanan horkaceen. Laakiin falilahi alxamdu, maanta meel wanaagsan baan taaganay, lagamana yaabo inaan kaaba qabiil dambe in my life noqdo. Intii horaan Ilaahay ka toobad keenaa, weligii kaaba qabiil la isku noqonina.
Maasha Allah. Horta niyow, aan kugu dare lasma gaagixiye, marka wax isbedelaan.
Oo ay wax dhacaan ama dagaala dhacaan ama maamul isbedelaan ama maamula samaysmaan, lama yidhaahdo waxaas maxaa u dhaceen, maxay ku dambeynayaan iyo future baa laga hadlaa sometimes, maxay noqonaysaa. Horta niyow, mid Isaaq baan odhanayaa, midna Dhulbahantaan odhanayaa, midna Soomaaliya baan odhanayaa. Horta Isaaq waxaan odhanayaa, Dhulbahanta tegi oo tashay inta idinla joogta iyo idinkuba si cadaalada wax u samaysta oo u qaybsada, oo haddaad go'aysaana inta aad degantihiin idinku filan ee aamina. Waxaa jira adduunka magaalo adduuna, magaalo waddanaa jirta gebigeeduba hal magaalo waddana. Intaasoo magaalo leedihiin, xeebaa leedihiin, hanti baa leedihiin, maal baa leedihiin. Inta imika idin ogol ee Ciisaha iyo Gadabiirsigaas hadda idin ogol, warbalintaa ku mitidoo xaqoodana siiya, iska ilaaliya. Intiinaana ictiraaf waa ku helaysaan insha Allah.
Yaa dunida ayaanu ka helaynaa? Ilaahay Qudusna bixinaya, aayadiisina dafirnaya.
Waxaad ka helaysaa Waxaad ka helaysaa, Liibaanow, adaa iska helaya. Horta ictiraafka koowaad waa inaad adigu is ictiraaftaa, waa inaad noqotaa qof.
Doonigan Gadabuursi ictiraafila ee shalay oo guurtidii u dambeysay aan u diiday iyaga.
Dee waa taan leeyahay.
Sawnigii 15 sano Cali Khaliifa barta igu baryayaan ictiraaf waayey. Ilaa aniga markaad leedahay xuduud baa la yidhi Somaliland maabkeeda way taye.
Allah yarxamu.
Mar haddaanan ogolayn oo ay la dukaanka iyaga tahay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuba dukaan yahay oo maxkamadda sare iyo guurtida iyo qaranka iyo wasiirada iyo miisaaniyadda iyo meesha la dhisayo iyo bajetka iyo dekadda iyo eriboodka intiiba anigu aan leeyay, dee yaana is ictiraafay. Marka ma waxaad leedahay maysaaq laamde markaa taas?
Maya, waa taan ku bilaabay talada oo aan idhi idinku horta Isaaq ahaanba horta is ictiraafa. Isaaq u dhisaa isku dhibaataysane oo isku dulmane. Intayda ogole idin hadhay maanta ee bal idi ogolla intaana iyo xaqooda siiya. Dabadeedna bal horta intaa ku mitida ictiraafka horta intaan la gaadhin idinku is ictiraafa. Taas waa mid, taas waa ta Isaaqa. Toobadana Ilaahay markaas waa ogol yahay ciddii qaldantay ka toobad keento wixii qalad ay samaysay. Intii wanaagsanee fiican ee niyad fiican Ilaahay niyaddooda ha u hagaajiyo. Taas baan leeyahay Isaaq. Dhulbaantana mid baan leeyahayoo waxbaad ku taamteen oo taan waa dhisanna, maamul baa samaysateen, haddana mucaarad baad isku tihiin oo idinkaa mucaarad isku ah. Ama Fahiimo Qooja ha tagto ama heebe kala ha tago ama kuwa kalaa joogaane, war iska dhaafa inta tagtayoo inta idin hadhaye intiina hagaajisto. Wixii aad ku taamayseen waad haysaane, ku faraadayga. Taasaan idin leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali war in badan baa isdul saareedeenoo ishaysatiini. Haddii Isaaq uu halkaa taagan yahay ee inta la socotaa leeyihiin aanu go'no oo aanu dowlad noqonno, war Jabuutiba waa taa halkaa joogtee oo walaalihiinu halkaase oo nimanka ictiraafa oo sii daaye iyagu ama Soomaali hala soo midoobaan ama Soomaali wanaagsan halkooda ku nool ha noqdaane. Taasaan odhan lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed, hal cadow bay leedahay, cadowgaa.
Adna
Dhulka saaro.
Hormaad imanaysaan kusoo dhaweynay.
Anigu idhi adeerow, waan joogaaba oo meel aana joogin ma jirto. Caawa aniga Xamariga ma xidhna oo Hargeysiga ma xidhna oo Laascaanoodiga ma xidhna. Ninkaas Soomaaliyeed baan ahay oo aan ahayn siyaasi Soomaaliyeed maihi, odayaasha Soomaali baan ka mid ahay. Waxaana jeclahay qolo walba waxeeda iyo quluubtooda tii wanaagsan Ilaahay u fuliyo oo say jeceshahay ay waagaagaan. Horta waan jeclahay, Liibano.
Waayo, laakiin su-aashan ku weydiinaya, Dhulbahanta hadduu imanayo tusaale ahaanba, misoo kala qaybsan oo qolana Garowa u yaacday baa muhiima, qolana Hargeysa u yaacday oo disputekii la geliyo, mise isagoo dhinac u wada socdo wada tashaday?
Niyo horta marka Marka bal xaqiiqa laga hadlo, xaqiiqa marka laga hadlo aan la sinitaraynin.
Halku doonaba ha tagee.
Horta niyow, Somaliland waxaa la yidhaahdo janis iyadeedii ugu faraha badnaa waa soo mareen, una malayn maayo inay dib u soo marayaan jaanisya noocaas. Waa lumiyeen.
15 sana weliba haysatay.
Completely. Waxaa idinku filan inaad dib u dhegaysataan oo qura intii eraya Cali Khaliif yidhi. Intaa qura haddaad dhuuxudaan, waxaan u malaynayaa inaa meeshaa wax idinkaga soo socda aysan jirin, aad intiina aamintaan oo aad ka tashataan Dhulbahante. Taasaan u malaynayaa. Iyagu Dhulbahante waxa u wanaagsan.
Ciyaalkii cadhooday see looga dhaadhicinaya?
Horta Dhulbahante wax u wanaagsan ma garanaya? Maba garanayaan. Dhulbahante wax wanaagsan garan maayaan.
Isaaqoo Soomaali oo dhan baan garanaynin, 70 sanay maqanta. Isaaq waxa wanaagsan ma garanaya?
Isaaq waa garanayaa, laakiin waa
Ma garanayo, wallaahi inaanu garanaynin, wallaahi inaanu garanaynin, oo bilaahi inaanu garanaynin. Hadduu garanayo Isaaq, maalintii waxa u wanaagsan caasimadda intuu qaato ayuu calanka qaadan lahaa, 60kii tii laga taagayn ahaan lahaa, dalka Soomaaliyeedna Hargeysa ka maamuli lahaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa uga caqli badan oo bur bay u qaateen oo way ka diideen. Khayriyadu ka sheegay uri dunidu dabada inoo soo jeedisa. War ma qaadanaa? War ma qaadanaa? Halkaa wax ma ka xukunnaa? Shalayna Cabdiraxmaan baa hadlayay 40 sano ka bacdi. Waa eeg, dhegayso, wuxuu yidhi adduunkana warqad baan u qoray, yacni adduun 494 dowladood warqaddii inay sara inay jawaab ka soo bixiyaan bay diideen buu yidhi.
Waa runtiisa.
Quus ka weyni miyay jirtaa? Adaan ku weydiiye, moraal jab ka weyni miyay jirtaa inaad tidhaahdo dal Denmark la yidhahdaa jawaab soo siiyey?
Horta niyo Liibano, dee nin wax bartayna waa tahay, nin aqoonlana waa tahay. Adduunkan sidiisaba marka ictiraaf uu dal raadinayo, wey baa jira loo maro. Laba wey baa jira loo maro. Labadii wey ee loo mariyey, dadka kan xukuumadda Somaliland jooga ama doonaya inay Somaliland goodo, ma mareen mise ma marin? Ma marin. Xataa uma dhowaanin, xataa kuma fakerin, xataa haabkeed ma hayaan. Waxay u leeyihiin waanu go'nay. Warta layskama go'o, ma mare la kala jeexaya. Waxay u baahan tahay shuruuc bay u baahan tahay, howlo fara badan baa ka horeeya. Kow, lambarka koowaad ee horta ictiraaf markaad raadinayso ee aad doonayso inaad meel ka goodo, kow, adigu intale waa go'aynaaye, waa inay mawquuf leedahay wada socda oo ay wax isku raacsan yihiin. Ma Isaaq baa isku raacsan inay go'aan? Ma been been isu sheegayna? Isaaq mar kuma haba kuma wada hadda inay go'aan. Ma Gudubirsi baa ogol inay go'aan? Ma Dhulmaanta ogol inay go'aan? Ma Warsangeli baa rabaa inay go'aan? Horta bal marka hore intaad leedahay waa go'ayaa, ciddan go'aysa inaad iyaga heshiisiiso waad isu keento.
Horta Dhulbahanta caawa ma heshiisiin karnaa?
Maya, maya.
Dee markaa Soomaali waa tahay oo wada Dhulbahantahaasun Soomaalidu.
Dee horey u dhacday, eeg.
Isaaq baan weligood heshiis hayna bartaysu fadhiya, akhra isu dirayo Berbere kala
Sheeka kaaga sheekeynaya, sheeke true story.
Nin Maraykanaa jiray oo ka yimi Xamar Bari ka yimi. Marka waa intii Puntland ay joogtay Laascaanood ay ka talinaysay haystay. Laba ciidan baa halkaa taagnaay oo midna Puntland yahay, midna Somaliland yahay. Labadaba waxaa kala watay laba nin oo Dhulbahantaa kala watay labada ciidan oo madax u ahaa. Waa ina Quujahan Fiime Quujo dhalay iyo ina Cambaashe baa labadooda halkaa kala taagnaa.
Horta Fiime aabaheed ma noolyihi?
Waa nool yahay, waa nool yahay. Dabadeedna ninkii wuu soo dhaqaaqay.
Ma Laascaanood buu joogaa?
Ha, Laascaanood buu joogaa. Dabeedna waxaa dhacday ninkii caddaanka wuxuu ka yimi Xamar, wuxuu la kulmay, yuu la kulmay. Waagaa waxaa joogay Cali Khaliif Galaydh, alla yarxamu, oo ra'iisul wasaaraha yaa joogay. Wuxuu ku yidhi, yaa tahayo adigu? Waa lasbarbareystay Dhulbaanto okayo. Wuu soo tegayo, Garow buu yimi, Garowe yuu la kulma madaxweyne ku-xigeenkii oo Dhulbaantaa. Uu ka tegey. Puntland ciidamadeedii halka taagnaa yaa haysta? Dhulbaante. Wuu kasii tegey, halkan tegey haddana Somaliland yaa haysta? Dhulbaante. Wuu ka tegey, Hargeysuu tegey. Waxaa la isku arkay Qaybe, alla yarxamu, oo yuanta ka wada shaqayn jireen. Kasu war yaa adigu yaad ahayd horta? Suu Dhulbaante. Suu dee hadday bay ugu dhowda Soomaali maantun bay heshiis tahay. Waxaan soo marayba yaa Dhulbaantay ahaayeen. Wuu qoslay, wuxuu wale maanta kala fogaadeen Soomaali, maanta kala fogaatay. Horta niyow, Soomaali ismana rabto mana kala maaranto. Excuuska qudhaan u hayaa waa gaajada.
Marka dadka gaajaa isku diraysa.
I believe so. Waayo sababta keenaysa in nin Habaryoonis uu ka noqdo Xamar wasiir, Hargeysana halkan uu wasiir ka noqdo, ya de maxay tahay?
Hargeysan oo madaxweyne ka yahay, Soomaaliyana ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Ha, maxay tahay dee?
Waa gaajuun.
Waa gaajo wanaagsan. Waa Ilaahay gaajada inaga saaro. Waxaan u baahannahay wax gaajada inaga saara, wax kale iskuma hayno. Dadku haddii ay waxaysan lahaayeen waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, kacaanka uu jiray, anu Burcaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay. Wallaahi baa naan qabiil baad sheegaysaaye, cid reerkan ugu xiga cidda u yahay wallaahi inaanaan garanayn, qof qof inaanu garanayn. Maantana waxaa lagu odhanayaa daantaana waxaad degtaa bal daantaana Habar Jeclaa degtaa. Maxaa keenay? Marka waxba ina quujaha u dabaaldegine gurigeedii bay timiye. Adda Liibaan halkan kaalay oo gurigaagii kaalay oo halkaasayba ka
Anna Lascaanood baan tegayaa, Lascaanood maamulka Waqooyi Bari baan ku biiray, waan ka baxay Somaliland, kuma jiro.
Anu wallahi adu kafta baad ka dhigaysa, anu kaga dhiba waan ku odhan lahaa kaalay.
Dee waa dhab baan ku idhi, anigu manaa beenta baa aqaano, kaftamaba nin naxaba miyaanay. Anigu waan ka baxay maamulkii Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan ku biiray, labada waqooyi.
Weliba waxaan hubaa in si wanaagsan lagu soo dhaweynayo.
Xildoon baabanayba, weliba xil baan u socdaa anigu, sida Fihime Koonfeer ka furan maayo Laascaanoode, xil baan u socdaa ninkaa weyn baan.
Liibanow, Liibanow.
Ha.
Inaad horta adigu jamhuuriyaddii diidantay mise xisbigan talada qabtay iyo nidaamkaasa diidantay imika jooga?
Haddaad Habar Awaltii Habar Jeclaan kaaga jawaabi laha, laakiin sheeka adeerku muwaadinka dee innagii weeyaanoo.
Wallahi inaan
Waar horta in yar qaariya ahayna dhegeyso.
waa ku dhaartay inaan adeerku muwaadinka ahayn.
Caara 3000 oo wiil Daarood ula galay iyo Garow iyo Cabdiweli Gaase, ma qarankuu diidanaa mise Muuse?
Iga jawaab.
Dee ma ninkaas waxaan malanaya markaa
Adigu Daarood buu ula galay ma qaran markuu Daarood u gelayo Cabdiweli Gaas.
Khalad weeyaan.
Dee horta markuu Cabdiwelig aanu qaladiyo sax kumaan weydiin markuu Cabdiwelig su-aasha saa kuu weydiiyey inaad ere iga jawaab, ha isku dhex khalkhalina, iga daayo.
Anu marka
Cabdiweligaas markuu u tegayu Daarood biilka siinayo 3000 oo wiil tegayey, ma Muusuu diidanaa mise qaranka? Labadaa miduun ii sheeg.
Kole ninkii taageersanaan baa garanaya, laakiin anigu
Adigu dee aragtidaada sheeg, maan ku oran waa taageersan.
aragtidayda Aniga de waxaan malanaya in mataqaana nidaamka xisbiga diidanaa nidaamka jira markaa.
Ana 3000 oo wiilba, 3000 oo ciidan aan samaysanaya, Laascaanood baan tegayaa, xil baan ka qabanayaa, maamulka jiraan diidanay. Waa intaasu nadar, adaa ii jawaabayba, ka soco.
Okay, de
Intii caaro un dhaafin maayo, 3000 oo wiil dhaafin maayo. Wiilkana Genaraal Jimcaalaha Somalilantaa noqonaya, Genaraal Jimcaale ciidan Waqooyi Galbeed baan qaabilsanay, laakiin waxaan base ka dhiganaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Deetana Genaraal Jimcaalana Puntland buu dul fadhiisanaya, ana Somaliland baan dul fadhiisanaya. Marka aniguna Genaraal Jimcaale aanay maamulka yareey maaragtay harakooga la isku cashuurayo ee containerka yar lagu xidhayay ee madaxweynuhuna moraal jabiyey, uu yidhi dunidii oo dhani warqadaydii bininka xashiishkay ku riday. Dheer maaragna waxay ii soo jawaabta, waxay igu tiri sorry, waxba kuma qaban karo, ee cid kale igamay qabanin, ee bartan la iska fadhiyo ee maalin walba saddexda habrood, hagbadda saddexda habrood ee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis waan soo daalay. Habartayadina markeedii waan saaray, labada habrood ee horena hore ay soo fuuleen. Hagbadda yare saddexda habrood ee Dhulbahantana iskaga cararay, Gadabuursina dhaweli imika uu ku dhawaaqay inuu tashanayo, inaadan maxaan ka dulqabtaa? Waa loo soo dhintay, waa loo soo jihaaday. Dadka inta nool baa loo talinaya, inta dhimatay loo talin maayo.
Anigu waa taageersanaya inaan in mataqaanaa horta jamhuuriyadda laisku hayo, cid waloo waxaan isku rixriixaya ay joojiyaan. Anigu taa waa jecelahay, waana kasoo horjeedaa.
Wasiirka Warfaafintaan weliba doonaya si aan maamulka u iibgeeyo Waqooyi Bari. Wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari baan qabanayaa, waxaan iibgeynayaa maamulka weyn ee ballaadhan ee Waqooyi Bari. Wasiirka warfaafintaanu doonaynaa, waxaanu u yeedhaynaa ciidamada Muse Ismaaciil, waxaanu leenahay nagu soo biira kuwa Sacad Yoonis.
Maad fogaanin intaad laaska joogtee maalmaalka Xamar un haynaga tegin. Laas waa Somaliland teeni yarayde.
Somaliland.
Haa.
Walaal, Somaliland Somaliland wax jira maaha.
Waa la insha Allah. Waa la saxaya.
Dee Somaliland waan ka noqday, aragtida waan ka noqonay Somaliland.
Anigaygan kula hadlaya, wallahi ma ihi dadka ku qanacsan in mataqaanaa reerka dhexe ay xilka isu dhiibiyaan iyo mataqaanaa wasiirada tun kala qaataan iyo wallahi dadka taageersan ma ihi, hadi baan maray dadka. Yani maantadan aan kula hadlayana wallahi inaanan Ciro iyo Muuse markay tartamayeenna inaanan Ciro ka taageersan aanan ahayn ba Ilaahay googi. Maalintaad ololeynaysa ninka ku taageersanaa wallahi inaanan ahayn ba Ilaahay googi. Inaad imika waxaad ku shaabadaysan nin qabiile, laakiin anigu waxaa iga go'aanaan jecelahay jamhuuriyad wax la yidhaahdo.
Anigu ka iibsan maayo, anigu nin Garxajisa iyo nin Habar Yoonisa toona jamhuuriyad ka iibsan maaye, reeraha kale igu soo dhiib. Waayo eeg, Cabdiraxmaan Tuur baa inaga kursiga inoo qabtay, qadiyadiiba uu ka noqday. Cabdiraxmaan kanaana anigu wada soconnay, Xasan Sheekh buu lacag ka soo qaaday, Gadar buu ka soo qaaday, Jainuu ka soo qaaday, meel kaluu ka soo qaaday. Waxaan adeersan waxaanu leenahay walaahi bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid. Marka anoo labadii Cabdiraxmaan baa og oo kii horena qaaxa la joogay, kan dambena la joogay, inaad miyaan kaa iibsan karaa Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo qaran iyo waxaan eeg waxaan Isaaqaa ka sheeksheekeeye kale, Habar Jeclada iyo Habar Wash iyo Arabka iyo waxaas ha dhuraan. Laakiin inagu sawtaynu shalay oo Jimcaha harti ahayn, goormaynu Isaaq noqono, inu qaran noqono, inu dowlad u dagaalano? Dahayno waalin.
Inaad reena waalin hartina may noqon, cid kalena may noqon, ciddii Ilaahay naga dhigeenu ahayne.
Adeer, buurtaasaynu isku wada raacsanayna waa kii taliye, buurtaasaynu isku wada raacsanayna waa kii taliyaheenu bartaa ka lahaa, anagu hartibaanu walaalanay.
Waxaas iska kaftanka
Ee aynu ku daba wada faylaynay, inana lacagta usoo gurayay, idina ciidanka u ahaydeene, goortan aynu hartiga ka noqonay, goormaynu helo cadow la noqonay? Dee waxaan kale waryaa caynaasho hayna waalin, dee meeshu ina waalin, ina waalin. Isaaqna wayna dhegaysanaya iyo inaan isku cadayne inaga daadiyeyna maqashiin dadka. Anna waan hadal caday.
Adigu hana waalin adeer, waxaas wax ka jira ma jiraane, ciddii Ilaahayna ka dhigaynu nahay. Afna cid kale iyo qof maalin iska hadlay cid kale cid ku noqon mayso.
Waar horta
Waxaasna waa barbagandaha suuqa laynoo geliyey.
Dee laynoma gelin wey.
Jamhuuriyadda annaga
Dee horta waxaa laynoo geliyey inuu Cabdiraxmaan Tuur ka noqday qadiyadii, isagoo guddoomiyaha sanamaha, madaxweynihii jamhuuriyaddana ahaa. Eeg, shaambadda mar hore inagu dhacday, waa halka aynu ku leeyahay reeraha kale ma qabatee, innaga inagu dhacday taasi.
Waar shaambadaas waa shaambado
Maalintaas ay Soomaali weyn inagu bilaamatay. Qoladan qaaxola halkay ka keeneen?
Bal ka waran haddii Haddii reerreerkan ba anigu haddii lagu taladaa ka war, haddii reerreerkan meeta la dhigo, mataqaanaa, reerka magaciisaba laga dhigo jamhuuriyadda, qofkii Somalilander ama Laaskaa jooga ama ma jooga Boorma ha jooga ama Hargeysa ama Burco, haddaynu ku abtirsano ka warrama jamhuuriyadda aynu reerkaba ka tagno.
Shalay Tolay igu lahaayeen Habar Awal markuu adeerkood fadhiyey. Shalay bay Habar Awal igu lahaayeen aynu qaran ka tagno, aynu qabiil ka tagno, aynu qaran u tagno, aynu ku abtirsano, dalka hala mideeyo, qabyaalada hala iska daayo. Maalinba reerka adeerkood haya, adeerku muwaadin ah ayaa yidhaahda qabyaalada halaga guuro, uf qabiil yidhaahda. Marka waa maalintii adeeree maalinta ina xaashi qabsadaynu iswaraysanaynaa inaad in qabiil laga guuro.
Haddaba Maado, may Maanta maalintaana waan iswaraysan Haddii Ilaahayna gaarsiiyo maantana waan iswaraysanaynaa. Anigu maalintii Muuse haye ee mataqaanaa
Gaaladu waxay tidhahdaa, miyaad gaaladu erey bay tidhahdaa, waxay tidhahdaa "I hear it before", horaan u maqlay, wallahi horaan u maqlay naadeer. Weliba habar walba aad igu odhan jirtay kelmadda, laakiin dee kursigaa wata maaha adiga, kursigaa wata waxan.
Haddaba maalintaa kursigu, maalintaasu kursigu weliba hadduu wata iyaga, anu maalintaa sugaantian ka tiriyey YouTube inaad kalaysa, waxay hees waxay tiraahdaa, hees tiraahdaa ku jirta suran taagan, waxay odhanaysaa heestaas inaad eedhe sadan laagan safan heegan. Sadan laagan macnaheedu yahay cadaalad baa ka jirta. Wallahi Muuse haye taariikhda waad arki doontaa, ku qoran YouTube ku jirtaa, sadan laagan seeran dayran safan heegan.
Onigo haddii qaranka haddii Qaranka saa loo jeceliyey,
Haa.
Ma intuu teera Garawa ka soo heesuu iska soo noqon lahaa oo calanka u kaco uu laabta saaro?
May, war teera iyo mid kasta oo mataqaanaa.
Haya, qaran ma jiraan kuleeya, markaa hayna xijin.
Dee anigu waan dhaliilsanay, anigu taaba waan dhaliilsanay inayna
Waa maqaaxi maalinba reerkii haysta. Horta waa maqaaxi yaroo maalinba habartii haysataa hagbadda saddexda habrood ee Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, saddexdana koota ku haystaa hagbadda saddexdaa.
Marka taas see loo sixi karaa inadeer?
Horta isagoo waa hagbadda saddexdaa habrood, Garowana waa saddexda Maxamuud Saleebaan ee Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Halkana waa Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Garxajis oo iminka Liibaan ku soo daray ee shuraakada kursiga oo intii hore dibadda ka joogtay. Horta i dhegeyso, saddexdaa habrood ayaa isku eryada kursiga. Maalinba habartii haysatay maqaaxiduu shidanta, sharciga jebisa, waxay doonto samaysa, walaaqata, Xamarka degta, iska soo noqota, walaaqata. Hadda eeg, saddexda habroodna hadday faqashii Soomaali weyn isku yidhaahdaan, labada kala qaban mayso, waayo innagana shaambadii Cabdiraxmaan Tuur baa inagu taalla. Waa intaasu wixii fahan nin weyn noqo.
Warniyo waan ahayn iminka taas taa in mataqaanaa laga hadlo oo mataqaanaa qof yaroo inta maanta iska tago berrina iska soo noqonay, maanta adeerkii jooga. Iminkaan waxaan rag badan oo iminka iska soo noqday, kuwa iyo kuwii markii soo noqonayba, nin walba in mataqaanaa dadka waddo siman la mariyo ayaa saxa in adeer. Taa waan ogolahay, waa taan taageersan. Anigu waan dhaliilaya imika xukuumaddan joogtaa rag badanoo shalayto mataqaanaa adaa kasoo qaylinaya inay maanta mataqaanaa muwaadiniinta hore yihiin. Taa waa kasoo horjeedaa oo sharcigu waa inuu mataqaanaa dadku u sinaadaa oo cadaaladu jirtaa. Oo maanta intaan halkan anigu 247 aan soo calanka buluuga inaanan berita haddana mataqaanaa muwaadin ka noqonin, mataqaanaa muwaadinka koowaad ka noqon Hargeysa Burco oo aanan oran anaa mataqaanaa anubaa muwaadina. Taas waa dhaliil horta jirta. Imika dad badan baan ku soo noqday.
Waaryaahe, waar Xamar baan tegayaa, Xamar taasaan kuu kaxaynaya, iska kaala, iska dahays, inaga daa adeerku muwaadinkan iyo riwaayadane. Magaalada Muqdisho imika doorashadu ka dhacaysaa, halkanuu Liibaan iska fadhiisanayaa Lascaanood iyo
Anigu kula hadlay aniga Xamar horay inaad erisoo mataqaanaa ayay xitaa lacag baan ku siinaynaa. Wallaahi inaanan haddii lagu dhahay bilyan baa lagu siinaya inaan dhaqaaqeen. Anigu jamhuuriyadda iga go'an, qolaygama go'an inaadan.
Horta Nin Habar Yunis oo Isaaq jamhuuriyad ka wareysanaya uu jubaysay. War taa Isaaq kaa iibsan maaye, wax kale maad keeni.
Aniga Daraad Muuse hayey marka daraad Muuse hayey markaan anigu silsiladii dan guud ku jiray adeereen qaranka difaacayay.
Shalay tore Maya, horta i dhegeyso, eeg, dadku waxay walaalaha Habarawal inaad la dareen noqoto way wanaagsantay, dhibtay soo mareen inaad soo marto way wanaagsantay. Shalay waxay jeclaayeen in adeerku dowladdu kala degto. Dhulbahanta oo walaalaha iyo aadaasaynu hayno Habar Yuunisa iyo intii safka hore ku jirtay ciidagala waxba laga qori maayo. Dee Isaaq waxba ka qori maayo. Dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraysta. Dadkani waxaan way soo mareen, shalay bay jeclaayeen, waad ku tiqtiqsatay, waad ka diiday. Dee maanta markaa inaad tiraahdo qarankan jecelay oo Isaaq waaniso. Eeg, shalay baa la doonayay wejig inaad caan noqoto ood weji gabay yar baan meel ku tiriyay YouTube iyo luuq baan galay, looma baahnayne. Halkaa public intaad timaado inaad tirahdo ciro siidhiga qalad baad u wadaa, caaro dhaliisho, tira ummadda kala qaybinta ka daa, xabadda haysu dhigina, qabyaalada inaga daaya, waa qarankeenii. Xabadda muxuu dagaal sokeeye ugu baaqaya, muxuu liidatood odhan lahayd ballaqa ballaqa albaabada nabadda ballaqa haddaad odhan lahayd, eeg, waa lagaa dhegaysan lahaa. Laakiin dee imika waa caan candhalo xukuumaddan gebigeeda waxaa la yidhahdaa adeerku muwaadin. Marka imika waxaan ceeb ahayn qofku ka dhaxli maayo. Nin Habar Yunis intuu halkaas soo fadhiisto inuu yidhaa qaranka qaranka waa ceeb waxaan ahayn ka dhaxli maayo. Marka adoo iska aamusa labada khayr roono.
Waayo sida doontaan u wado.
Aaminsan waa kuwa may soo wada qoray.
Dee khalad bayna ku aaminsan yihiin, khalad bay ku daraato.
Waa qarankaba waa kii madaxa iskaga taagayay buu ahaa, waa madaxan iskaga taagay.
Eeg eeg, iminka ninka inankaa yiri waa Habarawal, wuxuu ku leeyahay kii qaranka madaxa iskaga taagayay baad ahayd ood maanta miyaad iga iibinaysaa aynu qaran iyo Somaliland? Dee kama iibin kartid maanta. Eeg, ma doqon baa, ma stupid baa? Isna shalay buu adiga iyo Liibaan ka iibin kari waayey qaranka. Marka ma stupid baa maanta inaad qaran uga sheekayso?
Maanta ka yeeli
Shalayna way iga iibsaneen, maantana way diidanaa kuwan.
Aniga iminkana TikTok baa jooga, berigaana Facebookna, labaduba waa media halkii loo badan yihiin baan galaaye. Dee taasna waxay tilmaamay marka
Dib
Walla iga ta iyo bila inaanan wejigaagii maalinaad waaninayso iyo maalinaad qaran ka sheekaynayso waxaabaan kuu bixin laaba muskale. Hanti qaran baabaan kuu bixin laaba. Haddaan maalintaana ku arki lahaa, maantana ku arki lahaa, waar waa ninkii qaranka jeclaa baan odhan lahaa. Anigu se waxaan anigu maba kala jecliyo, dee anigu waxaanan u kala jeclayn inaad anigu de xukuumaddu waabay eriyadaanba. Markaa aabaheed wastan Somalilandta la yidhaahdaa shan horena xadhig baa iga qornay, kana xadhigunbaaba iga qoran. Anu maba jecliyo, Xamar baan sugaya intaa doorashadii Farmaajo imanayo, maanaa cagba dhigayaba. Anigu wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya idiin soo fadhiisanaya, gawdaan idinka saaraya beri dhow. Horta doorashadu hay dhacdo. Muuse Biixi joogayna waxaan imay kala socnayn oo reerkayguna way igu taageersanaayeen. Maantana waxaan jeclahay reerkaygu inay igu taageeraan. Iyo nolol baan ku jiray, lacagaan ka Soo qaadi jiray, Muqdishoaan tegi jiray, wadani baan ahaa, Somalilander baan dhinac ka ahaa, federation baan ahaa, bariis iyo baastaan meel ku wada karinayay iyo harako iyo digir baan isku kariyey disti weyn. Saakana intuun baan isku karinayaa. Miyaanay ceeb ahayn inaad igula yaabtaa? Miyaanay liibaankii shalay un hayn? Anugu munaafaqada layguma yaqaana, anigu original baana. Anugu shalay saliid iyo digir iyo baastaan meel ku wada kariyey, maantana distidayduun baan sitaa, intuun baan meel ku wada karinaya. Anigu beenaale meehi, ilaahayna wax kale oo dhan ilaahay iga xisaabo, laakiin ilaahay been iyo munaafaqad iga xisaabin maayo. Anigu original baana, no photocopy.
Kasoo hadli jirtay waa adigu waa caadi oo dhulkaasaad kasoo hadli jirtay. Balka jooga siiriga qaadanaya ragga xabadda la dhacaaye, horta miyaan ka xumay? Adigu waaba waa lagu qiraya, maad joogin, haddaad doontid lacag aad soo qaadi.
Nacaybka Hawiye miyaad Farmaajo u jeceshay? Demeya Hawiye sawnigan le albaabka iga fura, iga furi laayiin. Laakiin markuu maya isug, mid baa halkaa wax igu soo qoray oo Hawiye hawiyahan igu cuna. Hawiye oo magaaladaa leedi miyaa inta noo yeedhaan sidii Farmaajo filada na gelisaan oo bartana fadhiisisaan oo na maamuustaan? Maxaana leedi? Ilaa annaga maalintuu halkaa Farmaajo fadhiisto, intuu na maamuuso, cirkaana geeyuu yidhahdaa waa odaygii, waa Liibaan, waa ninkii idinka Soomaali jeceliye. Idina inta is uruursataan ayaa halkaa fadhidaan. Hadhow waxaad odhanaysaan maxaa nabad iyo nolol u gelaysaa? Maxaad nabad iyo nolol ugu jirtaa aad ugu ololeynaysaa aad ugu jirtaa? Waa reyaaraheen hawaalida ha noola imanina Hawiyow. Idinku in waxba laydinlama cuni karo, laydinlama fadhii karo, laydinlama joogi karo, cidilama fadhii karto. Liibaan oo quraata xataa ma hayn kartaan. Laakiin ninka Daarood waa nin saa u ballaadhanoo gaadhi fiaydu saa noo saaro, bartaa fadhi buu nagu yidhi. Maxaana leediin markaa caawana inaad nagu tirahdaan miyay xaqna noogu tahay? Adigu Liibaana maxaad Hawiye ugu ololeyn weyd? Hawiye yaaba la noolaan karaa. Bal waa kaasee birmadu hanala soo casuumaha yidhahda halkaa fadhiisa Liibaanow. Ilaa shalay tole markuu Farmaajo joogay gaadhi feedha inta nala siiyaana la maamusay baa lanagu yidhi wataa magaaladaadii iyo dhulku waa magaaladaadii ee qaranka iyo dalka difaac. Halkiibay dan weli bareegu nagaga go'oonu fadhinaa. Maxaad Hawiye nagu haysataan markaa? Maxaad nagu haysataa? Hal jasaa lixsaan ilaa lixsaana? Wanaagga ninkii noo Haddaad noo yeedhaysaana magaaladana waa leediin. Iminkana yaroo dhul abaan ka iibsada, dhulkaana hayga qaadina ii haya oo mid baa ii haya Hawiyaa. Intaa yaree dhulana ii haya, intaana hayga qaadina. Yaroo lacagaaba iga gashay, intii jeebka baan ku hayaan idiin dhiibay. May fahanteen? Intaa yaree dhulana hadday iga qaadaan ceeb waxaanan ka qaadimaysaan. Aniga iga laygama dhadhamiyo. Halkaasun baan Hawiyeeda ka guraya, dhulkayga soo celiyeena, Jimcaalow, Birmadahow, Xasanow. Intaa yaree dhul hadday iga qaadaan hawadaan idinku dubanaya Hawiyo. Intaas loo kabta waaye. Waar ku soco waryaa kaa iga yar Habarawal miyaad ka iibsanaysaa ninkan Habar Yoonis imika adeera taageer iyo qaranka taageer iyo laan?
Wallay ka tahay adigu dhegtaa feermiyuu maraya Liibaanow?
Maya.
Waa saas oo kale, kama iibsanayno.
Kayaraba shakhsiyadiisu buu ka hadlay, wuxuu ku yidhi anigu ma taageersani maanta dowladdan iyo waxa socda iyo qaranka iyo hala difaaco iyo hala ilaaliyo iyo tallaaye iyo Sheekh Isaxaaq iyo ummad la isku ururiyo. Waayo shalay baa laiga diiday buu gar buu ku taaganyay, gar ma ku taagay horta?
Horta anigu dasha Isxaaq iyo
Horta haya ninkani isagu horta ninkanaan ku weydiinaya gar ma ku taaganyay?
Qaranka.
Inaan ka yaree dhalinyarada Habarawal gar ma ku taagan yey? Haa dhada ama maya?
Horta Liibaanow, wixii la isku qiraano waa horta way habboonta. Ma qirayaa horta kani? Maba qiraya.
War horta War haya ma gar ma ku taagayaan ku yidhi.
Dee ma anigu markaana waa lahaa, imikana waa leeyaan ku yidhi.
Haya, taasi waa adiga. Isagu gar ma ku taagay inuu yidhaahdo maanta anigu waan argoosanaya?
Dee yuu ka argoosanaya? Ma qaranka?
Dee intaa shalay de haa, qaranka iyo madaxweynaha iyo cid walba sidaan anagu argoosanaya.
Madaxweynaha anaa kula dhaliil anaa kule.
Shalay la dhisi weyday miyaanu hayn?
Annama shalay qaranka aad kala tuuraysay buu ku yidhi, aad siidhiga u sidatee Daarood ka raacaysay, anna maanta waan kala tuuraya. Sow sidaasun maha adeer?
Sidaa maye.
Dee waa intaasun. Marka gar ma u leeyahay isaguna inuu maanta wax kala tuuro?
Hadday ugu badanaysa, laakiin aniga ilama aha inay wanaagsan tahay, laanno haddii Muuse dhaliilsanaa dhaliil Ciro haddaad ku aragto dhaliilsaa, laakiin qaranka lama dhaliili
Allah. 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 Alla maxaan wuxuu soo joogayey, wuxuu yidhi cimrigaaga oo raagaana geel dhalay waan habara walo shalay qaranka baryaysaan wallaahi dareemay. Markaasa yidhaahdaan waliyo bileetar waxay nagu odhan jireen war qaranka taageera, war ilaahay ka yaaba, war isaaq waa isku mid, war muhusiya dowladda kala garta. Maantana waa ayaan daro.
Waa run, Isaaq maaha, Somaliland ba waa isku mid ayay ahayd.
Miyaan habeenna ku seexday intaasay Habar Yunis ka odhan doontaa inaad rabto? Ma la aragteen walaaladiin xanuunka? Alla nimanka Habar Yunis aan walaalahanay, war ma la aragteen xanuunkii Habar Awal? Iminka waxaa qaadaysaan Habar Walna waxay ku leedahay amba kula mid baanahayaamu eedheynabti abaayo hunoy.
Waa ilaahay run. Qofkii maanta adigoo kale adigoo u horboodayeybo, adiga iyo intii maalintaa Muuse ku diiday dhaliilaysay ee qaranka dhaliilaysay waa khaldanaydeen. Haddaa Muuse sidiisa u dhaliilaydaan sax bay ahaan lahaydeen, laakiin intii qaranka dhaliilaysay, inta maanta dhaliilaysa qarankana waa khaldan tahay. Nin kastoo qaran ka soo horjeeda aniga way la khaldan yihiin. Maalintii Muuse, maalintii Allah u naxariistay Siiraanyo, maalintii Riyaalaba, nin kastoo jamhuuriyadda ka soo horjeeday aniga way la khaldan yihiin. Laakiin nin kastoo nin diidanaa isagaa fikirkiisa leh. Anigu fikir baan leeyahay aan ku ogolaaday inaanan Muusena dhaliilin, Ciirana dhaliilin, Siiraanyana dhaliilin, mid walba aan amarkiisa qaato.
Hayana keena Habar Wal maanta kama iimin kartid qarankaynu difaacna oo Ciraa fadhiya ma kaa yeelin.
Yep. Haddii aanay ka iibsamaynin, qofkii aanay ka iibsamayn ma isagoo kale, laakiin aniga ahaan marka muskil ahaan iska hadlayo, wallaahi inaanan xukuumadan weli kasoo horjeestay inaanay jirin.
Balaayada yaa horta, balaayada yaa bilaabay?
Ciro, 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 Ciro.
Balaayada yaa bilaabay?
Ah, idaacadda anigana isagaa shitay. Ciro, Ciro idaacaddana isagaa lahaa. Waa ogtiin taa, Isaaq oo dhan baa ogin, idaacaddana isagu lahaa.
Haa,
Balaayada Ciraa bilaabay. Marka Ciro ka waa ka jartay idinkuna intiinii doqomaati wuxuu yidhi.
Waxaan ku yidhi filimka marka hore waa la bilaabaa, filimkana atooruhun baa dhammaystira, soo maaha?
Haa.
Annagu waan dhammaystiraynaa filimkii uu noo bilaabay isagu adeer Ciro. Markuu dhammaystirkiisaan leenahay waa ku sidee Liibaan?
Maya adeer, Ciro dhaliila, dhaliila Ciro oo mucaarada oo mucaaradada kala hor yimaado oo mataqaanaa qaranka u dana, laakiin dee jamhuuriyaddu mataqaanaa haddaynu ahaan jamhuuriyaddan dhaliila ka soo horjeedsanayna, taa macnaheedu waxa weeyaan inaanu nabad seexnaan aan ogolayn qof isagoo caafimaadkiisa diidan. Dee cidina mataqaana.
Shalay Shalay markaan ku lahaa waar qaranka ha dhaliilina, Muuse dhaliil, sodiigu ku lahaa qaranba ma jire, anigu qarankaan dhaliilayaaba sodiigu ku lahaa. Aniguna maanta qarankii baan dee dhaliilayaa. Maxaa qaran anigu qaranba ma
Kuwa khaldan bay ahayd maalintiina kuwa saa samaynayay.
Adigu adaa ka kow ahaa, waa adiga la gabayaan ka tirinaya caynkan, adigu kii siidhiga sitay baad ahayd, kii waxa ku yidhi.
War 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 waxaan sheegayaa Liibaan, Liibaanow.
Hee.
Bal in adeer beenaada markhaatigiisu fogeeya, hadda YouTube waxaad ugu qortaa